Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga doorkii waa qofkii ugu horreeyey ee lifekayga arka ee isalaamo weliba. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ragga doorkii, Sagal Geenyo, Xamda, allahuma salli calaa Maxamed, Ibnu Sheekh Cabdisamed, dhammaantiinba waad salaamantihiin meel aad joogtaanba, kal iyo laab baan idin leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal. Caawa mar walba waxaynu ka hadalnaa waaqaca jira. Maxamed Xasan Mataan Guula Sanam, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal qaali, soo dhowow. Sanam Mataan, kal iyo laab baan ku leeyahay. Maria Bulbul, tin idinma wada salaami karo, laakiin si guud baan idiin salaamayaa friendiskayga iyo taageerayaashayda qaaliga ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay walaal, kal iyo laab kusoo dhawaada, adduunkaan idinku jecelahay. Daruurta Ilaahay baan dadka wada gaadhin. Waan jeclaa qof walba inaan soo qabto, inaan raaligeliyo, inaan salaamo, laakiin wakhtiga yaree koobanaynu meesha ka hadlayno iyo bulshadiibaa qabatay. Markaa waan ka xumahay cidda aan markaa arki waayo iyo cidda aan soo qaban waayo. Ha naga xumaanina, ha noo arkina inaan dad gaara amba mataqaanaa saxaab gaara amba weji aan kusoo qabanayno. Mashquul bay naga tahay, ummadoo dhanna ma wada gaadhsiin karno, dadkuna aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo barnaamijka caawa, waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo xasaasiya. Shaafici qabashada waynu dambaysiin doonaa, laakiin barnaamijka aan caawa usoo galay ayaan idin sheegay dhowr qodob oo xasaasiya kaga hadli doonaa. Dhowrka qodob aan kaga hadlaya waxa weeye: kow, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo miiska saaran, oo qoladii difaaci jirtay ee jeclayd markuu Somaliland noqday caayaya. Maxay ku caayayaan? Maxayse marka hore ku jeclaayeen? Markuu Somaliland dalkiisii jeclaaday, ogaaday inaan meeshaa wanaagu oolin, ogaaday in calankii lagu dhibay iyo dadkii dhibay ay yihiin, ogaaday in caws jiilaal nin weliba ninkiisa leeyahay, deegaankiisa leeyahay, isfahmay. Maxaa keenay maanta in sidaa loo buunbuuniyo, sidaa loo caayo, weliba kuwii shalay ammaanaya caayay? Waxa waa qodobka koowaad. Iyo Naciimo Qorone, inantaa sharafta iyo cisiga leh, oo iyadana iminka lagu mashquulay xadhigeed, aan ka hadli doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka jawaabiista ah ee misena Soomaalida iska dhiga, ee misena magaca Soomaaliyeed ku qadhaabta, ee misena mar waloo wax yari dhacaan amba wax ka dhex dhaca iska dhiga inay maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed wadaan, ka faa'iidaysta, kusoo shaacbaxa, buunbuuniya, caytama, kolba reer fuula, kolba gobol fuula. Maxay yihiin jawaawiistaas? Maxaa dana ugu jirta? Maxaa ku kalifaya? Yay yihiin iyagu? Qodobkaa muhiimkaana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad waa yahay, waxaan ka hadli doonaa nimankii reer Garoowe oo qayladhaanta iyo cabaadku yeedhay, oo wadisabyada iyo guruubyada iyo qurbaha la wareegaya calaacal, oon iyagana cod idinka haya iyo waxay ku hadlayaan. Qodobka afaraad, xeerka saxaafadda oo aan xukuumadda ku dhiiri gelinaya inay shayga ugu horreeya ay qabanaysa noqdo. Qodobka shanaad, salaadiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga doorkii waa qofkii ugu horreeyey ee lifekayga arka ee isalaamo weliba. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ragga doorkii, Sagal Geenyo, Xamda, allahuma salli calaa Maxamed, Ibnu Sheekh Cabdisamed, dhammaantiinba waad salaamantihiin meel aad joogtaanba, kal iyo laab baan idin leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal. Caawa mar walba waxaynu ka hadalnaa waaqaca jira. Maxamed Xasan Mataan Guula Sanam, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal qaali, soo dhowow. Sanam Mataan, kal iyo laab baan ku leeyahay. Maria Bulbul, tin idinma wada salaami karo, laakiin si guud baan idiin salaamayaa friendiskayga iyo taageerayaashayda qaaliga ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay walaal, kal iyo laab kusoo dhawaada, adduunkaan idinku jecelahay. Daruurta Ilaahay baan dadka wada gaadhin. Waan jeclaa qof walba inaan soo qabto, inaan raaligeliyo, inaan salaamo, laakiin wakhtiga yaree koobanaynu meesha ka hadlayno iyo bulshadiibaa qabatay. Markaa waan ka xumahay cidda aan markaa arki waayo iyo cidda aan soo qaban waayo. Ha naga xumaanina, ha noo arkin inaan dad gaara amba mataqaanaa saxaab gaara amba weji aan kusoo qabanayno. Mashquul bay naga tahay, ummadoo dhanna ma wada gaarsiin karno, dadkuna aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo xasaasiya. Shaafici qabashada waynu dambaysiin doonaa, laakiin barnaamijka aan caawa usoo galay ayaan idin sheegay dhowr qodob oo xasaasiya kaga hadli doonaa. Dhowrka qodob aan kaga hadlaya waxa weeye: kow, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo miiska saaran, oo qoladii difaaci jirtay ee jeclayd markuu Somaliland noqday caayaya. Maxay ku caayayaan? Maxayse marka hore ku jeclaayeen? Markuu Somaliland dalkiisii jeclaaday, ogaaday inaan meeshaa wanaagu oolin, ogaaday in calankii lagu dhibay iyo dadkii dhibay ay yihiin, ogaaday in caws jilaal nin weliba ninkiisa leeyahay, deegaankiisa leeyahay, isfahmay. Maxaa keenay maanta in sidaa loo buunbuuniyo, sidaa loo caayo, weliba kuwii shalay ammaanaya caayay? Waxa waa qodobka koowaad. Iyo Naciimo Qorone, inantaa sharafta iyo cisiga leh, oo iyadana iminka lagu mashquulay xadhigeed, aan ka hadli doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka jawaabiista ah ee misena Soomaalida iska dhiga, ee misena magaca Soomaaliyeed ku qadhaabta, ee misena mar waloo wax yari dhacaan amba wax ka dhex dhaca iska dhiga inay maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed wadaan, ka faa'iidaysta, kusoo shaacbaxa, buunbuuniya, caytama, kolba reer fuula, kolba gobol fuula. Maxay yihiin jawaawiistaas? Maxaa dana ugu jirta? Maxaa ku kalifaya? Yay yihiin iyagu? Qodobkaa muhiimkaana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad waa yahay, waxaan ka hadli doonaa nimankii reer Garoowe oo qayladhaanta iyo cabaadku yeedhay, oo wadisabyada iyo guruubyada iyo qurbaha la wareegaya calaacal, oon iyagana cod idinka haya iyo waxay ku hadlayaan. Qodobka afaraad, xeerka saxaafadda oo aan xukuumadda ku dhiiri gelinaya inay shayga ugu horreeya ay qabanaysa noqdo. Qodobka shanaad, salaadiinta. Soo dhowaada intay dadku soo badanayaanna. Bal heesta Maxamed Saciid BK ayaan waxoogaa ku yaro sugaynaa, anna in yaroo shaahaan cabo. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobada waan ku celin doonaa, shanta qodobba. Waayahay, intaana komitiyadiina akhriyayaa. Waar Yurubgeeyo waa walaasheen, raaligelin iyo sharafba way naga mudan tahay. Hablaha in wax laga sheego waa mamnuuc. Waaye, okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshi gareeya Naasir binu Sheekh Saxaaq.
Igu qaalaya abti, markii telefoonka iga dhacay aan kula hadlay, waan ka xumahay. Waa nin Sacuudiga jooga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteydii Sacuudiga oo ay ugu horreeyaan ilma Badmaax, Siciid Badmaax iyo Ismaaciil Badmaax. Siciid Badmaax waa cundaha Soomaalida, waa dadkeennii hore asalka ahaa, waa dad martida iyo riximka aada u xidhiidhiya, waa dad ficil leh, waa dad waxtar leh, waa dad Soomaali oo dhan magacoodu ay ku joogaan dalka Sacuudiga. Khaasatan Siciid Badmaax, aad baan kuu salaamayaa iyo abtigay Facebook Live camal ka dhiganaya, iyaga oo garaabada jiir, xaarka jiirka lagu dhex tumay cunaya, nolosha ka dhacay, karaatoonta kubriyada dhiganaya. Somaliland waxba ma yeeli karaan. Haddaba walaalayaal, mawduucan caawa u soo galay waxa weeye, sii sheergareeya dhammaantiinba. Dad mar kasta oo amba Soomaaliya amba Somaliland wax ka dhacaan, aad mooddo inay Soomaalinimada dadka ka leeyihiin, aad mooddo Soomaalida inay ka muwaadinsan yihiin, aad mooddo inay damqanayaan, aad mooddo inay Soomaali wax tarayaan, laakiin halkan ay u fadhido malax dhiig, waxa ay tufayaanna ay tahay malax iyo dhiig, ay tahay cudur, cadho, ciil, maxaan ku idhahaye, xaasidnimo iyo munaafaqad. Haddaba dadkaasi maxay yihiin? Dadkaasi maxay yihiin? Ma reer gaaraa? Ma kacaankii? Maxaa ku kalifay? Soomaalida dadka may ka xigaan? Soomaali weyn dadka may ka xigaan? Dadka la dhibaata ku dhacdo ma af bay wax ugu tarayaan? Maxay Soomaali ka bedeli karaan? Maxay ku soo kordhi karaan? Maxay su'aalahaasoo dhan in lasweydiiyo muhiim. Haddaba intaanan qolooyinkaa u gudagelin, qodobo qodobo ayaanu qaadaa dhigayaa. Qodobka waxaan gelayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaad ii soo saartaa heestii Somaliland uu sameeyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin aqoon leh, karti leh, Ilaahay diin iyo dhaqan, akhlaaq, asluub iyo karti uu dheliyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka soo jeedaa beelaha Somaliland ugu laandheeraysan, ugu geesisan, ugu sharafta badan, Habar Yoonis. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin maanta ka magac weyn madaxweynayaasha Afrika. Muxuu ku helay? Ku helay samafal, wuxuu ku helay naxariis, wuxuu ku helay raxmad. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin Somaliland jecel, tolkii jecel, dadkiisa jecel. Ee muxuu is yidhi? Wuxuu is yidhi, wuu damqaday, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu is yidhi, war koonfurta ee silcaysa bal inaad Ilaahay ugu dhowaato, iyagana dhibaatadooda caalamka tus. Taasuu ku tegey koonfurta Soomaaliya. Taa markuu ku tegey Cabdimaalik Muuse Coldoon, way buunbuuniyeen si ay innaga inoo nacsiiyaan, si ay naxli u abuuraan, si Cabdimaalik diraan. Inankii samafalaha siyaasad bay geliyeen, cadaawad bay muujiyeen, waxay nooga dhigeen mataqaanaa si mar walba ay inoo kala dilaan, inagoo inoo kala qaybiyaan bay habeen iyo maalin heegan ugu jiraan. Haddaba Cabdimaalik isagoo aan dhibaato badan, maanta maxaa ku dhacay? Waxay waa aragti yaroo gaaban, waa tusaale yaroo gaaban. Cabdimaalik shalay way jeclaayeen, way buunbuuninayeen, kommentiyadiisa, sheertiisa, daawashadiisa, viewgu waxay gaadhaysay 300,000. Maanta markuu caws jiilaal waa lama huraane dadkiisi iyo dalkiisii u damqaday ee uu jeclaaday, ee nin weliba ninkiis iyo deegaankiisuu leeyahay, xaqiiqdii uu fahmay, ee uu Somaliland ka sheekeeyey, ee uu runtii ka hadlay, maxaa ka dhigay 2000? Maxaa ka dhigay sheertiisii? Maxaa ka dhigay saddex qof? Maxay u daawan waayeen? Maxay u caayayaan? Ilaan shalayba waa kuwii jeclaaya, toddobaadkamay soo wareegin. Saw kuwii lahaa Cabdimaalik waa nin samafala ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin sharaf leh. Tusaale yaroo cadaawadda, naxliga, cuqdada, nacaybka, xaasidnimada, munaafaqada, isku dirka ay inoo qabaan ayaan tusaale yar ku siinayaa. Tusaalena waxaa kuugu filan Cabdimaalik. Cabdimaalik 2 cisho laayeen, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Waa maxay maanta Facebookii isagaa haysta? Raggii ammaanayay baa caayaya, rag iyo dumar intay usoo fadhiisteen bay aflagaadaynayaan. Dembiguu galay iminka maxay tahay? Shalayna ay ku jeclaayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon Gelin Somaliland buu ka tegay oo Xamar buu tegey. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed baad u tagtay, wax la qaboo caawi. Waxay ka dhigeen nin mataqaanaa cadowa bay nooga dhigeen, way buunbuuniyeen, cirkay mariyeen, nin Soomaaliyeed bay ka dhigeen. Maxaa keenay maanta in maanta dembiguu galay? Maxay tahay? Dembi ma gelin. Xamar buu tegey, Soomaalinimada walaaladaa bal wanaag iyo samafal u fal buu is yidhi. Iyaguna siyaasad bay geliyeen si ay tolkii, qarankiisa, dalkiisa ay u kala dilaan, si ay bohol ugu ridaan, si ay nacayb ugu abuuraan, si adduunka ugu diraan, si horumarka, wanaagga, sharafta uu gaadhay ay uga baabi'iyaan, si wanaagga uu ummadda masaakiinta, dadka danyarta xanuunsanaya, curyaamiinta, dadka jilicda san leh, agoomaha uu uga shaqaynaya uu uga baxo ayay jar uga tallaabsadeen. Cabdimaalik markuu iska gartay muuminka laba godne ee uu xaqiiqdii fahmay, dadkiisii iyo tolkii iyo ehelkiibuu jeclaaday. Dembi kale oo uu galay ma jirto. Waxa uu jeclaaday dadkiisii, waxa uu jeclaaday dalkiisii, xaqiiqdii buu soo ogaaday. Waxay la rabeen inay Al-Shabaab ka dhigaan, waxay la rabeen inay adduun gadar bay u direen, Al-Shabaab bay ku direen, siyaasad bay geliyeen, aakhire inay u diraan bay rabeen. Markuu Cabdimaalig iska gartay, Ilaahayna waa nin uu la jiro samafalo oo dadka jilicda sanla u adeegay ee uu xaqii garansiiyey. Ma dembi buu galay? Kuu gubay? Waa maxay waxaa lagu caayayaa? Waay, shalay waad jeclayda, maxaad ku caayaysaa? Taasi idinka ayay tusaale idinku filan tahay. Marar badanna waa idinkala hadlay. Waxaan idinkala hadleen idiin sheegayna waxa weeye, ninka Somaliland soo ha noqdo, weriye ha noqdo, fanaan ha noqdo, sheekh ha noqdo, ganacsade ha noqdo, macallin ha noqdo, arday ha noqdo, muwaadin dalkiisa jecel ha noqdee, maalintaasa Amxaaro laga dhigaa Soomaali cadow ku ah oo meel walba lagala dagaalamaa. Taasi waxaa tusaale kuugu filan nacaybka, cuqdada, xaasidnimada, munaafaqada iyo waxa inoo qabaan ayay makhraati cad ka tahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leeyahay, nin samafala a baa tahay. Siyaasad bay ku geliyeen, jar bay kaaga tallaabsadeen, ehelkaagiiyo riximkaa iyo tolkaa iyo dadkaagii bay kugu direen. Dan kuumay wadin, jar bay kaaga tallaabsanayeen. Maanta Ilaahay baa ku soo hanuuniyey, garabkaagaanu taagannahay, waanu ku jecel nahay, ma naf iyo maalba waanu kuu huraynaa, magacaaga iyo magac ka wanaagsanba waanu kuu samaynaynaa. Shalayna Somaliland baad heerkaa ku gaadhay iyo dadkeenna iyo dadkaaga, maantana dadkaagii iyo dalkaagii baa ku garab taagan, hiil iyo hooba. Inamada yaryar ee kaamamka caydha ah ku jira nolosha kabahaaga gaadhayn ee garaabada xaarka jiir kala cunaya ee caydha qaata, waxba kuma yeeli karaan. Annagaa ku garab taagan, dalkaagaa ku garab taagan, waanu ku jecel nahay. Leeyahay Cabdimaalik, hore u soco baan leeyahay. Laandheere bannaan degay baa tahay, Habar Yoonisa oo madax Ilaahaya, kal iyo laab. Waayahay, Aamino Qoronaan usoo jeedsanaya, Naciimo Qorone. Waayahay, Naciimo Qorone soo jeedsanaya. Naciimo Qorone waxaan leeyahay waa inan, waa caar, waa inanteennii adduunka ayaan ugu jecel lahay, sharaf iyo cisi bay leedahay inantaa Naciimo idhaahdaa. Waa inanta kartideeda iyo geesinimadeeda, iyadoo inana inta ay Soomaaliya tagtay, koogii sheekha ahaa, koogii shariifka ahaa, koogii suldaanka ahaa, koogii siyaasiga ahaa, ilaa Farmaajo, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa waxoogiiba intay huteel ku soo ururisay, sidii maxaa qudhaayo Cumar binu Khadaab u khudbadaysay. Way xoqon waaye, way xoqon waaye. Waa inanteennii Naciimo Qorone. Kartida iyo sharafta ay leedahaan kuu sheegayaa, iyo sida duriyadda loo qiimeynayo, galgacalka iyagoo ina yasayo, ina xaasidayo, ina xaqirayo oo ina bahdilayo oo cadow inagu ah, ayay haddana hablaheennii istow ay u sujuudayaanoo madaxdoodii iyo shicibkoodii iyo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii ay mutarka hadlayaan. Aamino Qorona waa inanta kartidaala weeye. Xukuumaddii Farmaajo, baarlamankii oo dhammaystiran, kuwii maamul goboleedada, wasiir goolihii wasiirada, maxaan ku dhahay, baarlaman.
Salaadiintii, cuqaashii, odayaashii intay hoteel ku soo ururisay. Waar bal ii soo saar iyadoo khudbadaynaysa Naciimo Qorone, iyadoo khudbadaynaysa ii soo saar. Madax Ilaahay wey ayaa ku soo ururisay. Horta Cabdimaalik saaraya, Cabdimaalik soo maaha? Okay, Naciimo Qorona waad ii saaraya. Caawa barnaamijku xiisuu leey, wax badanna waad ka fahmaysaan. Naciimo Qorona horta ii soo saar, Cabdimaalikna waad ku xigsiin doonaa. Dabeedna mawduuca waan ka qodobadii kale. Naciimo Qorona ii soo saar iyadoo u khudbadaynaysa dhammaan Soomaaliya oo dhan, oo intay meel yaroo hudheela kusoo ururisay ay ilmada iska tirayaan. Ilmada, ilmada waa inanta weeye. Bilad sharaf bay istaaheshaa inantaasi, bilad sharaf. Nimanka hablaheennaa jaamacadda ka baxay ee maqaamkaa leh kuyuuga u soo gelaya uunbaa haddana wax inaga sheegaya. Waaya, Naciimo Qoranay soo saar. Okay, waxaan leeyahay meeda Naciimo Qorane? Okay, keenana soo saare Naciimo Qorone oo xukuumaddii Soomaaliya Farmaajo ilaa Khayre ilaa goolayaashii wasiirada. Badaynaysa. In yar ha iga xiisa dhicina, in yar ii daawada. In yar iyo waa Nageeye Khaliif oo isaguna waa tan, waa taasa ila yara daawada. Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Iyo xoolaha waa inaad soo barataa. Anigaa kamid ahaa dhalintii barbaartii yarada loo diri jiray, bartaa la geyn jiray. Waxaan xasuustaa aabahay oo Khaliij Alcarab ku noolaa xilliyadaas, sanad dugsiyeed kasta marka la gaadho waxaana loo dhiibi jiray bugaag iyo qalimaan, waxaana la geyn jiray Doole iyo cid dhulka loo yaqaan Soomaali Galbeed degto. Kadib waxaa la odhan jiray, haddaad wax fiican soo baratiin oo dhulkiina ka mid ah, wax fiican baan idiin samaynana. Maalinkii oo dhan waxaan ku jeedi jirnay oo ku mashquulsanaan jirnay dadka deegaan iyo inaanu barano sida dhulkani u yaalo qaab ahaan iyo qiimihiisa. Habeenkii gobolku markuu dhaco oo guriga nimaadno, awowgeen wuuna weydiin jiray wixii aan anagu maanta soo baranay. Sheekooyin badan ayuu noo sheegi jiray. Kadib waxaan xasuustaa oo markii haddii adigu aad ku dhalatay inuu xil meesha ka qabto waad inta dhaawac tiro badan, dhalinyariya waayeel, hooyo dhalaanba leh.
Sugiyago
Bal maxaanu dhowrnaa damir?
Sugiyago qosligaa idiin soo saaraya.
Gabadhaan shaqo u wada soconay South Africa ka timid ayaa gadaashay taagan oo kasoo horreeyay inay dadku arkayaan samayn karin inaan u hadlo. Dhulku yahay dhulkeenii iyo dhaxal awoowaad.
Waan idinka xumahay. Waad arkaysaan, sheekay sheeko xariir bay uga sheekaynaysaa. Waa Farmaajo iyo xukuumaddiisi iyo shacabkii oo dhan qiimaha aynu agtooda ka leenahay. Abwaanagayo Cali Khaliif baa ka darnaa, isna intuu waxoogiiba qol soo ururiyey sheekay sheeko xariir uga sheekaynaya. Horta way u shaqo tegeen, ha ka soo buuxsadaan. Abwaan Qorone iyo ha la soo dhoweeyo, Naciimo Qoranana ha la sii daayo, halana soo dhoweeyo. Waa dadkaa kartida leh ee dhammaantood koonfur Soomaaliya, Dir iyo Daarood, Hawiyeentay meel iskugu soo ururiyeen, sheekay sheeko xariir uga sheekeeyey, ay sacabka u tumayaanay. Mataqaana, ma garatay? Somaliland markay ku yaro busaaradsadaan, mataqaanaa, waxba loo yaro diri waayo, ayuunbaa dee dhalinyarteenu yaro cararaysaayo sheekay sheeko xariir unbay uga soo yaro sheekaynaysaa. Dhammaantoodba gobolladii waqooyi yaacay, mid video life yar ha ka soo duubo, heblaayaa joogta. War annaga kiina noo yimaadaa, hadduu caaqil yahay, hadduu madaxweyne yahay, haddii uu yahay suldaan, hadduu wasiir yahay, Inuu dameer meesha soo galay iyo inuu ay soo galay, wallaahi baan la kala saarin. Shakhsiyaadka ardayda ah ee aan sidaa u sii weyneyn ayaa ilaa madaxweynayaashiini kuyuu u gelayaan. Horta qiimahaanu agtiina ka leedahay bay taasi makhraati ka tahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo shacabkaba, dhalinyarteenna yaan la niyad jebinin. Iyo Nageeye Cali Khaliif iyo Cabdimaalik Muuse Coldoonba waa dhalinyar fishan leh oo aada u qiimo badan, aragti dheer, abwaanin weeye. Ha la soo dhoweeyo, ha la cafiyo. Arrintan Soomaaliyana xeer ha laga soo saaro oo ciddii tagta ee Somaliland xukuumaddan cusubi xeer shacabkii waxaa la yidhi amba xoolahaagu xeer ha ku jiraan amba xeraha ku jiraan. Haddii kolba shaksi tago la xidhoo la taargetgaraysto, wax macnaa soo kordhin mayso. Siyaasiyiin baa ka shaqeeya maalin walba Somaliland dhibaataynaya. Siyaasiyiintaasi way imaadaan, haddana shakhsiyaadka si gaar u tagaa la xidhaya, ma noqonayso. Ummadda xeer u samee. Xeerkaa markaad u samaysa, ciddii qawaaniintaa jebisa sharciga ku qaad. Xeerkaasna ha ka sinaadaan dhammaan Somaliland iyo wixii Soomaaliya taga. Iminkana ha loo digo, xeerkana ha la soo saaro. Abwaan Naciimo Qoranana waa inanteennii, sharaf bay leedahay. Dhammaan reer Qadaadweyn iyo reer Qurunqudhaan waa kuwaa intay qol iskugu xareeyeen sheekay sheeke xariir uga sheekeeyey. Sharaf iyo cisi bay leeyihiin. Ha la ixtiraamo, ha lana sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan la Naciimo Qorone. Hala codkooda dheer leh, abwaan leh, ha la beerto. Dhalinyartii haddii la niyad jabiyo, dee Xamar bay tegi, way tahriibi. Markaa aynu madaxa saarano, aynu soo dhaweyno, aynu ilaashano. Abwaan Nageeye iyo Naciimo Qorone iyo Cali, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, iyo Cabdimaalikba runtii taageero badan bay, laakiin maanta Somaliland bay dib ugu soo noqdeen. Taageeradooda halkaasaa ugu dambaynaysa maalintay Somaliland sheegtaan hadlaan. Taageeradooda waa one time news, waa inta ay inaga ina dhaliilayaan bay taageero leeyihiin, qoladaasina jecel yihiin. Taa intaasaan ka leeyahay. Waayahay, qodobada intaasaan kaga baxayaa. Iga raalli ahaada haddaan kusii yaro dheeraado faahfaahinta. Dad waaweynba dadka badidooda farta waaweyn. Qodobka kale muhiimka ee aan u gelayaa waxa weeye, qodobka kale muhiimka ah ee aan u gelayaa waxa weeye, waxaan markaa idin tirinayaa si idinku sheegaya: share gareeya, mention gareeya, gaadhsiiya dadkaa xanuunsanaya, bukaanka ee malmalka iyo malaxda sii daynaya, cuqdada qaba sii gaadhsiiya. Waayahay, haddaba koox yar baa jirta. Koox mar kasta oo Soomaalida wax ku soo cusboonaadaan, amba qof la xidho, amba cid Somaliland ee Xamar tagto, koox yar baa jirta kiimikala oo feerasa. Dabeedna si ay ugu soo ka faa'iidaystaan way buunbuuniyaan. Kooxdaasi waan idiin tirinayaa. Markaa kooxdaasi waa reer gaara, waana reer ka soo jeeda dad la yaqaano oo Soomaalida dembi ka galay, Soomaalida kala dilay weeyaan. Magacyadoodaa idiin tirin doonaa. Kooxdaas Facebooka caan bay ka wada yihiin. Magacyadooda marka idiin sheegana waydin wada garowsan doontaan, na waan idiin sheegi doonaa. Marka maanta Naciima Qorone dalkeedii bay ayaa lagu qabtay, lama xidhin, wax la xidhay ma jirto, sharaf bay ku nooshahay. CID dii baa waraysanaysa, xoog noqotay, siyaasad kaley gashay. Marka waa la waraysanayaa, sharaf bay ku nooshahay, dadkeedii bay xidhantahay, dalkeedii bay ku xidhan tahay. Dadka ku mashquulaya waxaan leeyahay, adeerow, dantiina raacda, kaamamkiina caydha waraaqin buuxiya aad caydha ku soo qaadanaysaan, kan caruurtaa leh, kan kale maxaa ku dhahay, waraaqiina buuxbuuxiya. Waryaan caydha yar laydinka jarta, Facebook ku mashquulsantii, waanu haynaa warkiina. Waayahay, waxaan idiin tirinayaa marka haddaba dadkaasaan idiin tirinayaa. Dheggareeya oo share gareeya, kadibna waa idin soo qaban doonaa. Qof walba fikirkiisa ayuu ka hadli doonaa. 5 daqiiqaan hadlayay. Waayahay. Kow, yidhaahdo Duqbilow, shaksi shaksi baan uga hadli doonaa markaa. Kow, ninka la yidhaahdo Duqbilow waa taqaanaan.
Shakalkiisa iyo hadalkiisa inaanu ahayn nin aan ahayn mataqaanaa ee uu yahay dadka la cadaabay, dhulkoodii la qaatay, amba jareerta amba Digil iyo Miliflaha. Duqbilow kow. Culey waa taqaanaa, ka yaree Shiine Culey la idhaayee indhaha soo saara lifeka ee containerka ku jira Jarmalka ee kiniisadda markuu doono u xaadiro. Saddex, Dabacasar, Dabacasar, Dabacasar waa taqaanaan. Xamar buu joogaa maanta. Muxuu waanlaan waayey? Meeye Habar Gidirtii uu caayayey? Mee Hawiyihii uu caayayey? Ilaa dumarkooda uu caayayey meeye? Muxuu waanlaan waayey? Xamar buu tegey, waa la soo dhaweeyey, Farmaajaa soo dhaweeyey. Dabacasar way isku wada xidhan yihin. Maamo Malyuun, Maamo Malyuunu maan bixine, Maamo Malcuun baanu bixiyey. Maamo Malcuun iyadana waa taqaanaa. Foosiye Gaabo, Foosiye Gaabo waa ninka la ydhaha Boodhariga Caashaqa. Waayahay. Daahir Dirxi waa ka indhahala ee kaamka cayndhaa ku jira ee muraayadda halka soo saara ee iligala ee sidaa labada indhood meesha saara ee ay ka kokayso. Waaye. Cabdisalaan Gafuur Lo-aad waa toddoba. Cabdisalaan Gafuur Lo-aad waayahay. Fadxiya Iskoor, way badan yihiin, way badan yihiin. Fadxiya sideed. Intaa haddaba reerahoogaan idin soo sheegayaa. Ninka Duuqbilow la idhaahdo Ogaadeen buu sheegtaa, Ogaadeen ayuu sheegtaa. Inay reere kala yihiin baan kuu sheegayaa. Waa qolooyinkii Siyaad Barre berigii hore qaanaa xoreeyey ee webiyada deganaan jiray, beerahoodii la qaatay ee Ogaadeenka iyo Mareexaankiiyo laga dhigay. Duqbilow timihiisa haddaad aragto waxaad moodaysaa in duqsi lagu duldaadiyey. Afkiisa waad aragtay, ninkaasi sinaba kama soo galo. Shiine Cule ninka la yidhaahdo waa nin Majeerteena, Garowuu ka soo jeedaa. Maamalyuun waa Majeerteen. Foosiye Gaabo, Boodhariga Caashaqa ka yare la yidhaha, waa dishiishleh, waa wax yaree laangaabka ah ee la yasay ee xaqoodii la qaatay een xitaa hablahooda la guursan. Ka la idhaahdo Foosiye Gaabo waa waxaasaa Cabdimaalik oo sharaf loo laandheer ka sheegaya. Cabdisalaan Gafuur La-aad Habar Jecluu sheegtaa ma aha, laakiin waxaa lay sheegay in Warsangeli ay dhaleen. Waa yahay. Fadxiyo Scoor iyaduna waa naag Majeerteen aan u malaynayaa. Ninka Daahir Dirxi isna waa nin Warsangeliya. Cali Xaraaro ninka la ydhaa, Cali Xaraaro, Cali Xaraaro lama idhaa, Ciil Xaarxaar baa la ydhaa. Ninka la yidhaahda Ciil Xaarxaar waa nin Warsangeliya, waa taqaanaan Ciil Xaarxaar. Dadkii uu la mid ahaa, suxufiyiintii la mid ahaa, Axmed Xasan Cawkiya baa lamid ayaa ka mid ahaa. Axmed Xasan Cawke suxufi Soomaaliyeed buu ahaa, taariikh wanaagsan baanu kaga tegey, Soomaalina way usinayd, ummaddana wax qiimaloo qaayal ayuu kaga tegey. Cabdisalaan Hereri baa ka mid ah suxufiyiinta caanka ah ee wakhtigiisa ah. Axmed Siciid Cigaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dee dad badan baa ka mid ah. Waa ninka la ydhaha Ciil Xaarxaar. Tin cadi kuma taalo, tii sare iyo tii hooseba way caddaatay. Waa Khaatuma seeg baaqatay, noloshuu ka dhacay. Ka la yidhaahdo Mustafa Martiin, Mustafa Martiin ka la idhaah isna wuxuu sheegtaa Habar Yoonis. Maaha Habar Yoonis, Habar Yoonis sidaa uma hadasho, jileec maaha, tolkood lalama caayo, eegaanadooda lalama caayo. Waa dad ficil loo dhiig leh, waa dad dadkooda jecel, waa rixim xalaal ah, waa reer Sheekh Isxaaq, duriyadii dhaba weeye Habar Yoonis. Habar Yoonis maaha ninka la ydhaha Mustafa Martiin. Cali Ciil Xaarxaar baa soo dira, brogram buu ku soo shubaa, kaalay buu idhaahdaa cay. Mustafa Martiin isagana tin cadi kuma taalo, waa Khaatuma seeg, waa ciro baaqatay, waa khasaaraha khasaaruhu dhaliya qadariya reerkooda. Siciid Ducaale ka laydhaa ee dhakada ubadaale ee mar walba dhukura isna tin cad male. Muxuu wakhtigii wuxuu kaga dhacay? Maalin walba warbaahin baa laga eriyaa, munaafaqad isku dir. Haddaba jiilkaa aan idiin soo tiriyey waa isku reer keliya. Jiilkaa aan idiin soo tiriyey waa isku Ismaaciil Boolyana ku dar, waa qoladii Afweyne uu ka dhigay Mareexaanka ee goboladaa dhexe degi jiray webiyada. Waad aragtay isna Boolyada timaha, waad aragtay masaabiirta, waad aragtay hadalkiisa, waad aragtay dadkaas. Haddaba Waa dad isku beela, waana baraha bulshada ugu afdheer, ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqada xun, ummadda Soomaaliyeed kala dil, wax waloo dhacaba dadka uga soo horeeya, muwaadiniin iska dhiga. Maxaa haddaba ku kalifay dadka Yuhuudda la yidhaahdo? Yuhuudda dadka la yidhaahdo, Hitler ayaa kiinadeeyey. Markaa si xun baa loo xasuuqay, adduunka oo dhan baa la ugaadhsan jiray ninka Yuhuudka ah. Si markaa ay u badbaadaan oo ay uga badbaadaan xasuuqaa loo geysanayo dabargoynta ah, waxay sameeyeen caalamkay ku faafeen. Caalamkii markay ku faafeen, dal bay ayay sheegteen qabiiladoodii iyo dadkii deegaanadaas si ay u badbaadaan. Sidaa kadaalik ninkii Yuhuudiga ahaa, isagoon Muslim ahayn oo Yuhuuda laakiin Muslim sheeganaya, yuhuuda oo Maraykan sheeganaya, ayuu waxa uu baabiinayaa caalamulislaami, islaamkii cadowga ku ahaa iyo dadkiibuu ka aarsanayaa. Muslim buu iska dhigayaa, Maraykan buu iska dhigayaa, Iiraan buu iska dhigayaa, waana Yuhuudiya garahadda. Waa qaabka munaafaqada weeye. Waayahay, haddaba qoladani qaabkaasay u dhaqmaan. Dowladdii kacaanka markii laga xoog roonaaday, ilaan Soomaali waxay badeen waa la ogyahay, Xamar laga soo eriyey, gobol laga eriyey, Somaliland laga eriyey, reerihii ka soo jeeday dowladda kacaanka waxay u dhaqmeen qaabkii Yuhuudda. Qabiiladii Soomaali bay wada sheegteen. Qabiilo dhan oo Majeerteen oo Hawiye sheegtaa jira, qabiilo dhan oo Mareexaan iyo Digir iyo Milifle iyo Cadcad iyo sheegta baa jira, qabiilo dhan oo Majeerteen iyo iskugu jira Mareexaan iyo mataqaana Ogaadeen iyo dad caynkaasaba oo Isaaqa sheegta baa jira. Markii la ugaadhsaday ee meel ay adduunka galaan waayeen, ee naf iyo maalba badbaadi waayeen, ee meel ay ku noolaadaan waayeen, maxay sameeyeen? Qabiiladii bay wada sheegteen. Haddaba inamadan yaryar iyo dadkan Soomaali iska dhigaya ee inay Soomaali dan u wadaan iska dhigaya, waa qabiilada laga awooda batay ee Soomaalina dhibaateeyey, welina dhibaatadii bay ka wadaan. Isaga oo Isaaq sheeganaya ayuu Isaaqii caayayaa, isagoo Samaroon sheeganaya ayuu Samaroonkii caayayaa, isaga oo Digir iyo Milifla, isaga oo Hawiye sheeganaya, Majeerteena amba Mareexaana amba Ogaadeen, ayuu Hawiyihii caayaya. Shaar Soomaaliyeed buu kuusii hubanayaa. Waa camalulmunaafiqiin. Qofku markuu ishubu isku kalsoon yahay, isagoo isaga uu intuu bannaankaa soo istaago ayuu maalin cad xalaal qalanaya, ma garatay? Laakiin nin haddaad aragto kolba qabiil, kolba shaar Soomaaliyeed ku gabanaya, waa munaafiq, waana kii Soomaali kala dilay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa qolooyinkan yaryar kuwaa waxaa ka mid ah Cabdisalaam Gentleman laydhaah. Maaha duriyadda nina riximkiisa iyo tolkii iyo dadkiisa ma caayo, mana aflagaadeeyo. Ninka Cabdisalaam Gentleman laydhaah waa ninka kala doortay Afweyne iyo Morgane, maalin walba soo dhiga Morgan iyo Afweyne, ina Kaahin oo uu leeyahay adeer buu yahayna habeen walba caayaya, Musabixi caayo caayaya. Makaasaa dhiig iyo uus leh? Makaasaa duriyadda? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa jirjiroole, waa hadba diinta cad kale, kolba meesha ay isleeyihiin. Markaa maxay sameeyaan? Koox sheegayaa hadday Muqdisho wax ka dhacaan way soo kacayaanoo Hawiyay caayayaan, Dir bay caayayaan, Digir iyo Miliflay caayayaan. Soomaali baanu lahay bay leeyihin, midnimo qaran baanu lahay bay leeyihin. Wax danoo ay Soomaali usoo hayaana ma jiraan. Hadday Soomaali dan lahay, hadday Soomaali dan u wadaan, maxay samayn lahay? Soomaali hadday dan u wadaan, waxaa la yidhi haddaad kabatolo kabihi ka tolanayso, kabihiisaa la eega. Inamada yaryara intay tahriibeen, hooyadoodagaha ka xadeen, guryahoodii loo iibiyey, qurbo tegey, waddamo shisheeye tegey, nolosha ka dhacay, kaam caydha ku jira, sikraba ay cunaan mooday, ee Facebook soo fadhiisanaya, noloshoodii maarayn waayey, ee dhammaantood wada dhawna, wada siiriyasa, nolosha ka wada dhacay, maxay Soomaali ku soo kordhinayaan? Bal u fiirso intaa aan idiin soo tiriyey oo dhan, nin noloshiisa maareeyey oo waalidkiisii mataqaanaa wax u qabtay oo ehelkiisii wax u qabtay oo ubadkiisii wax u qabtay kuma jiro caqligaaga. Markaa ninka noocaasa ee nolosha ka dhacay, ee baabal munaafiqiina, ee kolba qabiil sheeganaya, ee Soomaali kala maha ka shaqaynaya, muxuu kuu soo kordhinayaad caawa dhan waqtiga iskaga luminaysa? Bal u fiirso Cabdisalaam Gentleman halkuu joogaa.
Waa iskaabulo, kaam caydhuu ku jiraa, caydh yar buu qaataa, madaxda ma gaadhi karo, cid wax ma tari karo, sadaqad ma bixin karo, hooyadii ma oga, aabbihii ma oga, walaashii ma oga, inadeertii ma oga, ubadkiisa ma oga. Kan kale ee maxaa ku dhahayay Foosiya Gaaba la mid, kan Shiina Culegu la mid, sharci bay laayihiin, kiniisadahay ka xaadiraya, maxay kuu soo kordhinayaan? Bal waxa aad waktigaaga ugu luminaysa tarayaan maxay tahay? Ma isweydiisa? Waa noocaa, waa noocaa, waa qooma almunaafiqiin, waa qooman alyuhuud. Marba weji gaaray kuula imanayaan, waxa hadhay inay wejigan uunso kuu soo bedelaan. Waa nooca waayahay. Haddaba inamadaa yaryar ha laga tashado, meel ha layska saaro. Soomaali isma nabca, annagu Soomaali ma nabcin, sharaftoodaanu jecel lahay, inay wax noqdaan bay jecel lahay. Dadka waxaanu nahay mar walba waar dantiina garta oo lafahan iyo dhiiggaad kulaalaysaan ka kaca oo ummaddan nolol u raadiya oo nin walba deegaankiisa bal ha nabadaysto. Kismaayo waa nabad, nin Ogaadeenaa ka taliya. Garoowe waa nabad, nin Jeerteenaa ka taliya, waa ilmaadeer. Xamar nin fila Soomaaliyuu ku kooban yahay, nin Mareexaanaa haysta. Waxa ay u dagaalamayaanay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay Soomaali awood ku samaystaan oo ay boqortooyo ka dhex sameeyaan geyiga Soomaalida. Maxay AMISOM Garoowe u iman weyday? Maxay AMISOM u iman weyda Kismaayo? Maxay waay dir u xasuuqaysaa AMISOM maalin walba intaasoo biyo maala oo baajmaala oo suro ah oo digir iyo Mirifle ah oo cadcada oo Banaadiriyaa la duqeeyaa, la kubsadaa, la dilaya? Maxay u dili weyda? Yaa wata? Waay Xamar maxay nabad u noqon weyday, Garowe nabad ka dhigay? Hadday waa qooma almunaafiqiin, qooman min alyuhuud, shabaab tahay, hadday argagixiso tahay, haddii ay Soomaalinimo ay ku shaqaysanayaan, sida ay boqortooyadooda iyo dantooda u gaadhi lahaayeen, wax walba waxay u samaynayaan inay dantoodaa gaadhaan. Cid waliba waa iyaga. Haye, waayo maxay Soomaali ilaa 60kii iyagaa xukumayay, ilaa 60kii, ilaa 60kii iyagaa xukumayaye. War heedhe, madaxweynihii ugu horreeye la doorto yuu ahaa Soomaali? Ninkii ugu horreeye la doorto yuu ahaa? Hawiyaba ka soo qaad. Majeerteen baa dhalay Aadan Cabdulle Cismaan, Majeerteen baa dhalay. Sidaasay ku kaynsadeen, markii dambena way casileen. Cabdirashiid Cali Sharmaakay ka dhigeen. Cabdirashiid Cali Sharmaakena way dileen markuu noqday nin Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed wada oo cadaalad ku shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenna ka dhigtay Maxamed Afweynaa inqilaabay. Afweyne muxuu sameeyey? Dhammaan dhulkay maanta degan yihiin oo qabaa'ilo Soomaaliyeed lahaayeen buu ku soo guray. Ninkii wuxuu ahaa Afweyne rabay inuu boqortooyo isku siman ka dhiso dhulka Isaaq, inuu ka cidhib tiro deegaanada ay degaan oo dhan, dabeedna Daarood ku beero, Ogaadeenay, Mareexaaney, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa Garowe, dabeedna isteed ka sameeyo reerkooda ah. Way suurtogeli weyday. Xaqii baa Cabdillaahi Yuusuf baa qabsaday. Muxuu sameeyey? Muqdisho muxuu Garowe u duqayn waaya intuu Muqdisho duqaynayo? Ninkii idhi buu ahaa intii tolkay la yeelay weli cid maan yeelin ee Amxaare iyo Etoobiyaan intuu keensaday tarabtarab u laayay Muqdisho. War taariikhda miyaydaan arkayn? Soomaaliyaa kala dilayaa halkaa dhigay. War makiibaad caawa wakhti ku luminaysa? Kii yaraaye uu dhalay ee kacaanka ahaa ee malaxda iyo boogta halkan u saarnayd ee cuqdada iyo ciilka qabay ayaad maantoolin wakhti ku luminaysaa. War 30 sanuu Facebook ka hadlayaa, hadduu Soomaali dan u wado muxuu urur u samayn waaye? Urur dhalinyaranimo muxuu u samayn waaye? Muxuu qaadhaan u samayn waaye? Muxuu samafali waayey dadka la qarxiyey? Dhakhaatiirta muxuu booqan waayey? Meelo badan oo wax laga qabtaa way jiraane, ma hadal unbuu kuula soo fadhiisanayaa iyo qabiil lacaayo? Miyaanad adigu damiir iyo caqli lahayn? Inamada yaryar waxaan leeyahay, noloshiina maareeya. Waa la ogyahay taariikhdiina. Qaxoontibaad wada tihiin, kaamam caydhaad ku wada jirtaan, noloshaad ka wada dhacdeen, iskaabulaad wada tihiin, hooyadiin wax ma tartaan, waalid wax ma tartaan, walaal wax ma tartaan, naftiina wax ma tartaan. Shilinka yaree caydhee ladisiina khamri iyo qaad iyo xashiishad baad ku cabtaan. Markaasaa Soomaaliyeed inaad maskaxda ka qabsataan. Yaa ahlulmunaafiqiin, Waayahay, waxaan ku soo noqonayaa walaalayaal, kolley waan idin soo qaban doonaa, waynu ka doodi doonaa. 45 baan hadlayay, 10 daqiiqo ha marka dambe aan u sheegayaa, 10 daqiiqaan ku darayaa. Meeshingareeyo, sheergareeya. Waxaan ku darayaa ninka la yidhaahdo Ciil Xaarxaar iyo Siciid Ducaale iyo maxaan ku dhahay Mustafa Martiin baan idiin sheegaya. Waa saddex nin oo saaxiib ah, taariikhdoodoo kooban baan idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Mustafa Martiin waxa uu joogi jiray Holland, jaamacadduu dhigan jiray, guryihii uu ku jiray oo dhan ayaa dayn loogu yeeshay, waa laga eriyey, bangiyadu lacag ka amaahday, noloshuu ka dhacay, dumarkuu faraqooda baadhan jiray, kolba inan buu beenu sheegi jiray o odhan jiray waan ku guursanayaa, dabeedna lacagta yar ka cuni jiray. Holland markii uu ku noolaan kari waayey sharci buu qaatay, wuxuu tegay iska dhiibay mataqaanaa Canada iyo Minnesotiya buu iska dhiibay. Waa noocaa nooca maanta raba inay maskaxda idinka dumiyaan. Waxay ku shuraakoobeen munaafaqad, xaasidnimo, brobagando, dacaayad, nacaybka Somaliland. Manaha Isaaq ninkaa Mustafa Martin. Ninka Cali Ciil Xaarxaar la idhaahdo tin cadi kuma taallo. Waxa weeyi waa nin nolosha ka dhacay, ilaa weligiina munaafaqada iyo nacaybka Somaliland uu qabo ayuu waday. Imise gobol oo Maraykanka, Yurub ka mid ah ayaa laga caydhiyey. Kartoon bay xitaa qaateen oo meelaha doofaarka lagu xanaaneeyay seexan jireen raggani. Ka Sacuud Ducaalo laydhaana maba jiraba, waa iska qoslaya, waa dhaandhaanka nolosha ka dhacay. Kadib waxay samaysteen channel lagu xayeysiiyo aflaanta shakshiwalka leh. Nin waxaa lahaa gaala, kadibna magacyadii buu ka bedelay, way ku shuraakoobeen Minnesota. Dadkii jaaliyadee Soomaaliyeed ee gobolkaa joogay ayaa aada uga xumaaday. Waxa laga shakiyey oo dareen weyn laga qabay inay diinta ka baxeen, iibin jireen, khamrigay iibin jireen, hablaha korkooda laga ganacsaday iibin jireen, ay gaalada u karin jireen. Waa dadka noocaasa dadka maanta intay idin soo hor fadhiistaan wax idiin sheegaya ee Soomaali kala dilaya. Waar markaad bulshada dhegaysanaysaan, qiimeeya noloshooda oo backgroundkooga dib u raaca. Hooyadii muxuu taray? Walaashii muxuu taray? Ehelkiisa muxuu taray? Naftiisa muxuu taray? Muxuu taariikh leeyahay? Warayso qof riximkiisii xidhiidhin karila oo hooyadii ilaawey oo ehelkiisii ilaawey oo naftiisii ilaawey oo ubadkiisii ilaawey oo xaasaskiisii dayacay, muxuu kuu soo kordhinaya? Dhaarshay. Taasina waa taa. Waayahay, taasina waa taa. Somaliland way jirtaa, waana jiraysaa. Haddaba qodobkii kale muhiimkaa baan idiin sheegaya, dabeedna waa idin soo qaban doonaa. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maamulkii yaraa ee Garowe ee ahaa sunta Soomaali ee Soomaali rabay inuu boqortooyo ka dhex sameeyo. Boqortooyada maxay? Boqortooyada, boqortooye, boqortooya qayrkood ka reebtay oo dhammaysay, iyagiina way dhammaysay, Soomaalidii koonfurtana way dhammaysay. Boqortooyo, boqortooyo. Kiliibo siraan idinka hayaa. Dagaalkii yaraa ee dagaal ma ahayne, qorigii yaraa ay soo tuurtuureen maalintii dhaweyd ee buurta kasoo durtuureen ee markii dambe ee ciidankeenu ku jeesteenna iyagoo ilaa Garoowe dhex cararaya, qayladhaan baa ka dhacday. Qayladhaanta ka dhacday tollaay yaa ree hebelay baa ka dhacday. Aabbo walba waa lala hadlay. Imise caruuraad leedahay? Imise inan baad leedahay? Waa Garow, waa laynoogu imanayaa, Boosaasaa la soo socdaa, nimankii Idoor way soo qaateen, yaa muslinay jabnayo ma noolin, sabaayadda yaacaysa. Haddaba in yar bal ila dhegaysta. Waayahay, in yar ila dhegaysta waxa meeshaa ka dhacaya dumarka iyo iga raalli ahaada, magacaan ku qorayaa. Waaya, isuikaada hadda codkii, codka waydun yaabi nimankaasi dhibaataday ka wadaan Soomaali. Sorry, okay, iga raalli ahaada, dabkaa iga yara dhacay. Dumarkii iyo odayaashii baa qayladhaanta ka dhacaysa.
Waxaan idhaahdaa, waar nimankan Hawiye maxaa haysta? Show kala barh Majeerteenba ogaadeenaa Hawiye sheegta. Hadhowna waxay noqonayaan un reerkii iyagunbaa hubka layskugu dhiibaya. Waar Muqdisho maxay u degi weyd? Innagana midharhkan ina waalaya waa iyagii. Ilaahayow inaga qaba, nimanku waa khatar. Waa yahay, waa yahay, waayahay. Haddaba qofkii dood qaba, inta mobilku jeero jaaj garaysmayo, qofkii dood qaba gacantaa soo taago. Miyuu ciddu doono ahaado, gacanta soo taaga. Waa yahay, waa idin soo qabanayaa. Imise daqiiqo? Waaye sagaalkaa mirir baynu markaa qof walba hal minid baan siinayaa. Gacanta soo taaga. SNM guulmataan ma soo qabtaa talow? Waaya, okay, waaya. Intaa gacmaha taagtay, 14 qof baa taagay. Qof reer koonfuraan rabaa oo si fiican waaye, ninkaasaan soo qabanayaa. Maxamed, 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 soo gal. Waa nin reer Soomaaliya. Waayahay, qofkii hadduu hore u soo geli waayo isoo qabo. Axmed Mawlid baan soo qabanaya. Okay, Axmed Mawlid. Waaye, Axmed Mawlidkaasaan soo qabanaya. Waaye, wixii aad ku soo kordhinayso mawduuca soo si fiican ulamaad socon.
Haa mujaahid, Janan ogo, horta aad baa kuu salaamaya mujaahid. Waxaad tahay nin mujaahida oo Somaliland cid adiga ku aflagaadayn kartiyo cid kastoo afka kula soo goshaba annaga halkooda ugu tegina. Waa inama yaryar oo waxaan ku idhi aan war lugahaaga ma gaari karaan dadka kaa sheekeynaya. Waxaan ku idhi inama yaryar oo dowladda Soomaaliya lacag ka soo qaatay in adiga ku aflagaadeeyaan oo wax laga xumaado, ma garatay?
May, aniga ma aflagaadeyn karaan.
May, adiga ma aha, yani adiga ma aha, adiga ma aha, yani inay Somaliland aflagaadeeyaan adiga ma aha, ma garatay? Inay yani Somaliland aflagaadeeyaan oo siyaasadooda wax ka sheegaan oo ka yare la yidhaahdo buurdariga caashiqa gentleman.
Waan adigu boodhari caashiq lama dhaa, Foosiya Gaabaa la yidhahda, waa qoomkaa Foosiya Gaabe. Adigu xaggeed joogtaa?
Anigu walaal waxaan joogaa Turkiga joogaa.
Waar nimanka waxaan doonayaa kaamamka inta loogu galo iyagoo waraaqihii caydha buuxbuuxinaya oo labadii indhood dul dhigaya oo kiniisadii yareed u xaadiraya in loo soo bandhiga dadkan iyo meelaha ay ku xaraysan iyo
War waa xabaglayaal, war waa xabaglayaal ragganiniyo, war xabaglayaal inaad yar waxaad tahay aduu nin aftaano, nin agoon. War way waa xabaglayaal, adu taariikh baad ka hadashaa, wax runaad ka hadashaa, wax yacni logical ah, laakiin
Nagu yar waayo. Aamiin Rooble, Aamiin Rooble, ninkaa odaygaan soo qabtay isagana. Haye, soo gal Aamiin Rooble. Qofkiiba hal daqiiqaan siinayaa siduuna waktigu usii dheeraan. Barnaamijyada waynu wadi doonaa insha Allah. Dabkiina waa iga dhacayaa. Aamiin Rooble, waad ku jirtaa baan u malaynayaa. Waxaa ku yara dhaca dabkeeda. Aamiin Rooble.
Aan mujaahid, waan ku salaamay gelinkan kolley ismiin aara gelinganay, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Mujaahid, waan ku salaamay saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Allah yacis, Allah yacisag walaal, soo dhawow.
Ismaynaan maqan gelinkane, soo ma fiicnin?
Khayr wallaahi walaal, waad la socotay soo maaha? Maxaad ka odhan lahayd dadkan yaryar ee qaabka Yuhuudda u dhaqmaa ee mar waloo Soomaalida wax ka dhex dhacaanba iyagiyo nolosha ka dhacay oon toodiiba maarayn karayn, haddana iska dhiga muwaadiniinta ee ummadda isku diraya, qabaa'ilada aflagaadeynaya?
Waar dee horta isaga kan waan naqaanaaba gentleman. Halkan meel Faransiiska la yidhahdo joogaa kowdhe.
Haye, codka kor u qaad, u sheeg ummadda bal waxaan ay dhegaystaan.
Waa ninkan halkan Faransiiskuu joogaa, gentleman la leeyahay muraanka halkan uu joogaayo bilaa sharaf waa faraa eryanaya. Kan kale maxaan ku dhahday, Foosiya Gaabo soo garan maysid, Foosiya Gaabo?
Haa.
Waar isaguna single mother, islaamaha single mother daba carara ninkan midnimo qaran iska dhigaa, islaamaha weyne toddobada dhalay waxa uu haya malaha waa bilaa sharci.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Hadda ma garatay?
Haye, u sheeg, haye.
Kan kale gentlemanad sheegaysaana waa jaahil jaahil dhalay oo dadka u ka dhuntaa, xitaa oday baa wadwata Faransiis.
BBC daa laga baafiyey baa la yidhi, iyagoo xitaa lifekaa ku jiro waa la waayey markii ay waxbaba laga arki waayey gebigoodabe.
Waar wuxuu wax jira maahe, annagaa naqaana. Bal carwa kaas ceebtooda waxa waanu kala xishoonayna, waxaan lahayn waa nimanka dadka lugtaa u qabanine, wallahi inaan laga aamusin haddee. War Foosiya Gaabo ma taqaana?
Haa.
Kolba islaam baa erida, kolba islaam baa erida, 10 islaamood baa soo eriyey. Hadda ma garatay?
Islaamihiibuu baadhay siduu isku lahaa faraqooda intuu ka dhig oo intuu kolba islaan soo baadhuunbuu lifeka soo gelaya.
Waar kolba islaam baa erida oo tidhaahda bacda madow dibadda u dhigta, faruu leeyahay, ma ogtay? Waa bilaa sharci. 4 sano ninkaas Yurub jooga, nooca u sheekaynaya, balaayada iska dhigaya.
Haye.
Waar faraa eryanayo, arrin ma hayo halkaasu. Waxa nimankan mishaar bay qaataan, soo ma og? Mishaar baa la siiyaayo, waxbaa meel yar looga soo dirdiraa. Waxay ku shaqeeyaan mataqaana horta lacagtay ku shaqeeyaan?
Haa.
Waar midba $50 baa la siiyaa, habeen ku soo gala $50 la siiyaa, wax kale ma qaataan. $50 bay dadka uga duleeyeen. Hadda ma garatay?
Okay, Amiir Roble, walaal qaali, waktigaa nagu yar, berri toolaan soo geli doonaa barnaamijyada waynu daadihinaynaa. Inan Yaasmiin la idhaabaa ayaa aad tiri nimankan anaa wax ka yaqaana, bal dadkaan u qaybinayaa kal iyo laabbaa kule Saaxiib.
Waar dadka u qaybiyo. Kolley waan sii yar seexanayay. Iisoo qaqab, waxaad soo qabataa hal nin baad iisoo qabanaysaa, abwaanka Cabdirasaaq iyo Aniisa oo ku jirta, Aniisa oo ay ku jirtaa iyo isaga Sburco.
Haye, walaale, iiso farta ha ii soo taagaan markaa, insha Allah waa kugu soo celin doonaa Amiir Roble. Inantaa Yaasmiin baan soo qabanaya. Haye Yaasmiin, Yaasmiin soo gal Yaasmiin. Iyaga yaa ka cuqdad badan, iyaga yaa ka xaasidnimo badan. Shakhsiga Somaliland sheegta ayay maalintaasoo dhan caayayaan.
Asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Haa walaal, soo dhow soo.
War walaalo, waan dhowahaye. Waxaan kuri kan horta Cabdi alla dhaho ee gentleman soo maad arag?
Haa.
Wallaahi baan ku dhaartee, meel baan wada deganahayoo horta haddii
Yaa walaalo. Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Kan la dhaho maad aragtay gentleman?
Haa.
Meel baan wada deganahayoo haddaad maantaba Faransiiska uu leeyahay bonjour, wallaahi inaanu aqoon horta. Mid kale, ninkani xanuun buu qabaa. Inan ciidagalaa baa loo diiday 2000 iyo maxaa dhahay sheeg 15-kii. Saa darteed buu Isaaqa dhanba xanuun ka qaaday oo lagu yidhi iscaddee hortayaa tahay baa lagu yidhi, hortayaa tahay inantaanu ku siine, iscaddee maxaa taha?
Waaya.
Kan kale soomad arag aad u bixisay caawa Foosiya Gaabana, isku reer Burcaanu hayno, isku xaafad baanu joogi jirnay.
Haye.
Wallaahi baan ku dhaartay, ciyaalka daasadaa madaxa kaga garaaci jiray oo cuqdad buu qabaa, cuqdad wuu xanuunsanayaa. Xitaa waa la xaman jiray, aniga ma garanay, dad buu odhan jiray ma naqaan ciduu yahay, lama hubo, bababa waxaasaan maqli jiray.
Waa gartay.
Marka labadu waa laba zero zero ya waxay isugu tageenna waa waxaas ay ku heshiiyeen ee isku raaceen. Waa laba qof oo jidh xuna oo aan la aqoonin wax aliya waxay yihiin. Wuxuu yidhi kan gentleman Habar Jeclo waan ka baxay. Anigu waan farxay markuu yidhi Habar Jeclo waan ka baxay. Waxaan ilaa waa kugu mahad dukii Habar Jeclo ka baxay, faatixadaa waan akhriyeyba.
Waa gartay.
Marka dadkana waa dad jir xuna, kanna waaba zero, bunshuuk ma yaqaan baan kuri, qol buu ku xidhan yahay. Dadkii Faransiiska joogana wuxuu ku waashay haddii la imaago la dadka saaqu dhahaan waanu dilaynaa, Faransiiskan ka dacweynaya, wallaahi wallaahi warqad caddayna baan haystaa. Waxaa laygu yihi qofkii kusoo doontaa annaga u keen, booliska u keen, cidina lama hadasho. Yacni waa qof xayawaana oo wax alliya wuxuu ka dawayay ma jirto.
Waa gartay.
Markaa horta kaa asaga tirada waxa ku darin adeerka gentleman la dhaho, tirada ha kusoo darin, waa qof zeroya, wuxuu taagan yahay halkii ugu dambeysay nolosha. Isaaqna ma aha, laakiin wuu sheegtaa.
Waxaa la yidhi duqsibaa guuray, ma shinni baa guurtay baa la yidhi. Shinnidii markay guurtay ayaa duqsigii ku dayday. Markaasuu yidhi anna waa guuraya. Waa lagu qosluna, wuxuu yidhi bakteeriyadaada iyo uskagaaga nagala guur. Haddii uu Habar Jeclo nooga baxay dee mabuu hayne, dee cuqdadiisii iyo bakteeriyadiisii iyo calaacalkiisiibuu hortay nagala guuray. Waxani waa la gartaa inay yihiin dad Somaliland ku noolaa, cuqdadi dishay, la yasay, la haybsoocay, dhibaato loo geystay. Wallaahi way muuqataa ninka gartaan ee ka war.
Annagu waan soo Foosiya Gaabo, waan soo wada tahriibnay, saxari waan wada soconay. Wallaahi baan ku dhaartay muu hadli jirin baan kuri, wallaahi muu joog mu odhan jirin baan kuri. Waan la yaabaa habeen dhow tole le waanu qoray, war walaal maxaa kaa siiya waxay waxaa samsaa, aniga adiga dad walaalaa bay nahay buu yidhi. Walaale maxaa dhacay dee, iga qalee dee.
Ninkaa dhakada kaastarkaale Foosiya Gaabo waa halkaasuu marayaa, soo maaha?
Halkaasuu marayo, laakiin walaal waa nin lasoo gumaystay oo cuqdad ku soo koray oo waxaa gaabiyey, waa si madaxa looga garaacayay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxba ma sheegayaan. Annagu waxaan rabnaa un bulshadan isku mashquulinaysa ee Somaliland nacab dadkay dhegaysanayaan inay Soomaali ka
Walaalo geesi baa tahay, walaalo geesi baa tahay walaalo. Haddii Isaaqbas adoo kala midhan ahaan lahaa cadowa maynaa yeelaneen, soo moogid?
Waxba maaha cadaawadda waxa laynoo quuri laaya kartideena iyo raganimada. Hableeni baa inta Xamar tagaan Naciimo Qorone iyo Cali Nageeye Khaliif iyo Maxamed Cabdimaalik iyobaa gebigoodaba intay hotel yar ku xareeyaan bay sheeko xariir uga sheekeeyaan. Qiimahaynu leenahay baa taas.
Oglo waxaad ogaata mataqaana, shalay waxay lahaayeen Cabdimaalig waa geesi Soomaaliyeed, waa Soomaali dhaba, waa dhalaad, ha noolaado, alla yaa madaxweyne nooga dhiga. Maantana mar bay wada dhigeen, hadda way dhigeen jig. Maxaa sababay?
Ha dee maxaa taasi maxay makhraati kaaga tahay? Cabdimaalig muxuu dembiyuu galay? Dhul Soomaaliyeed buu ka tegey, dhul Soomaaliyeed buu tegey, dhulkiisii ayuu ku soo noqday, waa la nacayaa. Markuu iyaga tagana waxay taasi ku tusaysaa inaanay Soomaali dan u wadine, ay yihiin reero yar oo gaaro cuqdadaysan oo xanuunsanayo, naxli iyo ciil ka buuxo oo dagaalami kari waayo.
Beenta maaha wallaahi walaalo, waa dad xun weeye reerkani. Anu ma kala garanayo ma kuwan barigaa xun mise kuwa koonfurta xun, ma kala garanayo, laakiin dadka xagga inaga xig waa dad xanuunsanaya, aad bay u xanuunsanayaan.
Ma dadku ma wada xumaa, dadka koonfurtu waa dad wanaagsan, Soomaalinimada jecel, dad baan ogeynba waxaanoo toodii la ildaran, laakiin waa reerahan yaryar ee dowladdii kacaankii ka soo jeeday, ee sidii Yuhuudda berigii dee meel walba laga maray, madaxooga dhulka la geliyey. Marka way aarsanayaan, af bay ku aarsanayaan, qolay ku aarsanayaan, reer walbana way ku jiraan, reer walbana way ku jiraan, iyagaa dhibaatada wada.
Been maaha, been waa midda kale. Imika dadka waa qaar baa intay dadka caayaan bay dhahayaan, waxay dhahay Isaaq baanu nahay, hadda ma aha. Haddana waa waxay dad imika cusuba soo baxay, dad fara badan baa soo baxay iminka oo raba inay Isaaqa kala dilaan xitaa.
Kan Liibaan laydhaa maanad arageed intan moodo ubbo saliid la mariyey, ubooyinka iyo baxabxaba oo saliid la mariyey baad intan hore moodaa.
Wallaahi bilaa waxaad moodaa inta saliid la karkariyey in madaxa loo geliyey baa la moodaa oo timina ka dhammaadeen, inkaar kugu dhacday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Falaysa mina kuwaasi naga mid maaha, kal iyo laab baa kuleeya walaal.
Haye walaalo, haye, haye walaalo, haye.
Waaya, Fardowse Xuseen baan ku xigsiinaya. Fardowsay soo gal. Waaya, Hibaaq Baraaw waan ku soo qabanaya. Haya Fardowsa, hal daqiiq, dabkuna wuu iga dhacaya. Calaykum asalaam.
Waxaa laga hadlayaa baan u malaynayaa dadkan Somalilandarkee markay Xamar tagaan kasoo dhex baroortaa.
May, maya, dadkaasi waa dadkeenna, way u shaqo tageen, sheeko xariir bay uga sheekeeyaan, bahal lacagay iska soo gurtaan, dalkoodana ma nabca. Waa Cabdimaalik iyo ina Nageeye Cali Khaliif iyo Naciime iyo de intii kaleba, laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwan jawaawiista ee shaksi Somaliland markuu Xamar tago buunbuuniya ee marka Hargeysa lagu xidho buunbuuniya. Waa ciyaalka yarar Facebooka ka qaylqayliyaan ka hadlaynaa, sida Boodhariga, Cabdisalaam Gentleman, Ciil Xaar Xaar, Mustafa Martiin, maxaan ku dhahaye, Duq Bilow, Balaayo Bilow, Tima Masaabiir, Sanka Budka, Foosiya Gaabo. Waxaasaanu ka hadlaynaa.
Horta waxa weeyaan iminka mid aad hadal hayseenoo maxaa la dhahdaa, Liibaan iyo wax la dhahdaa, gebigiisuba waa xanuun socda baan isidhoo kaasi cuqdada haysaayi.
Ha, horta Liibaankaasi isagu waa dee dadka aynugu dhex jira ee reerkun sheeganaya. Dee saaqunbuu sii kala qaadqaadaa, wax macnaa kuma fadhiyo. Dhakadaa xabxabkaa yare aad muddo saliidda saliid kulul in lagu shubay unbuu halkaa lasoo fadhiyaa, arrin ma hayo. Laakiin qolooyinkan kale ayaan ka hadlaynaa.
Horta magacay doonaanba ha sheegtaan, laakiin qof waxaa la yidhi ninka habaryartii ka orday baa ninka hooyadii ka orday habaryartiina. Marka waxa weeyaan waxay naga qaadi karaana ma jirto. Isku duubnida reer Somalilandna afar qof oo cuqdadaysani waxba kama qaadi karaan.
Waxba kama qaadi karaan. Haa, waa dadkaa wada dhakada xabxabkaa leh.
Haa, laakiin waxay iska dileen un magacii iyo sharaftii ay lahaayeenoo dee maanta nin dalkiisa caayay cid kalena maxaan ku dhahdaayey dal kalena uma soo sido wanaag. Kuwa u sacabtumayaana waa beene. Berri ka maalin hadduu mabda'a ka duwan qaato wuxuu noqonayaa khaayinu waddan. Marka intuu dalkiiska caayayo ayaa loo sacabatumaya.
Maba ahaba, adaaba ka dhigaya, maba ahaba. Sooniga kule waa ciyaalkii kacaanka oo kolba reerka markaa dhibaatadu ka taagan tahay bay noqdaan. Iminka waxa weeye waa waxay iska dhigayaan iminka Sacad Yoonis iyo Biciida iska dhigayaan, mar Habar Yoonis iyo Habar Jecle iska dhigaya. Kolba reerka dhibaatadu ka jirto uunbay noqdaanoo shaarka reerkaasunbay soo xidhaanoo. Ma nin walaashii iyo ehelkiisii iyo hooyadii ma habeen walba caayi oo kala qaybinaya reer duriyadu ahaa ayaa reerka ah.
Waayo waa fidmo wale. Ilma xalaalkuna inta badan ummadda ma caayo mana kala dilo, wanaaguu ka shaqeeya. Marka fidmo walayaasha Ilaahay dhan walba ama Soomaaliya ha kasoo jeedaan ama Somalilandba ha kasoo jeedaane, Ilaahay ha ka qabto ummadda ay kala dhex wadaan xumaanta iyo cayda iyo aflagaa.
Okay, waa run walaal, waxba ma sheegayaan. Waa carruurta aynu sheegnay ee kacaanka ee kolba shaar matalaya. Jamaal Cali, aad iyo aad baad umahadsantay walaal. 2 daqiiqa kusiinaya, dabkuna wuu iga dhacay. Ya Somaliland. Waay Jamaal wuu diidan yahay. Maxamed Xasan Mataan, kaliya laab saaxiib. Saciid waa nin reer Soomaaliya ah oo macquulaanu doonaynaa kusoo khatimo, dabeedna codkii baan idin maqashiin doonaa. Soo qabo nin reer Soomaaliya aan rabaa, gacanta ha taago, oo weliba reer Muqdisho ah amba reer Marka ah amba reer Kismaayo ah, oo xaqiiqda sheega dhibaatada ka jirtay dadkaasi samaynayaan ree haa SNM Mataan madax Ilaahay. Soo qabo, gacanta taaga. Anigu reer Muqdisho aan ahay. Mee Haa, ninkaasaa soo qabanaya FIFA qadaadweyn ku qortaye. Haye, soo gal. Hawiye may ninkaa balan soo qabtay, sug hadda. Bal ninkaasaa wax badan oge. Me waa kaas. Ayuubo soo gal waaye, Ayuubo soo gal, hal minute baan ku siinayaa. Haye, soo gal. Okay, ninkaa Xamaraawi baan soo qabanaya. Haye Xamaraawi, soo gal. Xamar iyo Hargeysa maxay kala yihiin? Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad isjecel, ganacsi baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa. Waxay kooxdan yaree ree kacaan ayuunbaa Facebookaa soo taagan oo kii Xamar tagana caayaya, kii Hargeysa imaadana caayaya, si shacabkan walaalaha loo kala dulo. Ilaan dantay wataan baa inay soo celiyaan kacaanka iyo boqortooye iyo waxaynaan shaqo ku lahayn. U diida soo maaha ninkaa reer Muqdisho. Waayahay, okay, Ayuub soo qabo. Ayaan Maxamed miyaan soo qabtaa? Bal Ayaan Maxamed baan soo qabanaya. Dadka khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Ayaan Maxamed waxaa u saaran, Ayaan Maxamuuday soo gal. Ayaan Maxamuud waxaa u saaran Xaaji Cabdiwaraabaa u saaran oo lagu ixtiraamaya. Way diiday soo maaha Ayaan Maxamedna? Waaye, soo qabo Nuuri, Nuurigaasna soo qabtayso. Nuuri, Nuuri.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay Nuuri Saahin.
Waa dhowahay.
Haa walaal, ma wiil baa tahay mise gabadh?
Wiil, wiil.
Haa, maasha Allah, soo dhowow, soo dhow. Waad la socotay soma barnaamijka?
Waa la socda, waa la socda. Janan ooga mas-uul see tahay?
Waa fiicanay wallahi saaxib. Ma ree Muqdishoa tahay mise ree Markood?
Haa, Muqdisho, Muqdisho.
Madax Ilaahay baa tahay, soo dhowow niyow.
Waa dhowaaye, waa dhowaaye niyow, niyow Janan ogo niyow saxayo caytinta badan iyo niyow Soomaali waa aragta niyow hadda xaaladooda siday u socoto. Adiga dhan haddaa kasoo ceetatid gentleman boodhar dhan ay kasoo ceetamaan un bulshadii sii kala dhimataa ka dhalanaysa mawta.
Bal waxaad ka hadashaa
Haa.
shaksiga annaga aan waxba hayna idiin yimaada, maxaa laga buunbuuniya? Ma idinkaa buunbuuniya? Ma mataqaanaa markuu idinka yimaadana maxaad u caydaan? Waa maxay nacaybka intaa leegi? Ma idinkaa abuura mise shakhsiyaad gaar ah?
Niyo waa shakhsiyaad gaara. Qofka Soomaali hadda Muqdisho maqaayadaha ugu badan dadka ka shaqeeya waa dad reer waqooyi ah. Markay imaadeen qoodhan aa la dhahaa, waa la soo dhaweeyaa. Waxa loo soo dhaweynayana waxay tahay in jaceyl iyo maxarbeen lagu soo dhaweeyo. In haddii soo markii ninka wiilka Hargeysa marka uu joogo haddii laga dhaadhiciyo koonfurta way ku neceb tahay. Marka koonfurta uu yimaadana haddii neceb la tuso, taas inuu lasii kala go-aa dhicayso, North Korea iyo South Korea isku noqono.
Horta maqaaxiyaha kama shaqeeya annaga, dadkayga asalkii annagaa naloo shaqeeya. Waxaa idiin imaadaa waa waxa jawaawiista ah, sheegatada ah.
Anyway, ininka haddaba Somtel shirkadda ugu weyn hadda Muqdisho Somtel ininka iskale, Dahabshiil dadka iskale hati ininka wax waa haysiin uun dad uguma cumidiin uun, laakiin xabashi jaceylkaas iyo dekadihii oo ay iibinaysaan oo percentage ay Itoobiyaankii ugu wareejinaysaan oo ay leeyihiin xabashiya walaalkaya, ninka koonfureedkana waa necbahay oo dadkii aa xirxiraysaan. Dee walaal ma wacna taas.
Yaa xabashiya markaa?
Maya, xabashadii aa jeceshiin, xabashadii aa u dhaga nugu shiin ininka.
Haye, markaa yaa kugu yidhi? Waxan waa lagugu yidhiye, ma waxaad og tahayba adigu ma timido, ma aragtay?
Waa ogahay, waa ogahay.
Ma timido, ma aragtay?
Waa ark, waa ark, waa taa hadda tan Berbera aa ku wareyso. Ma adduunkaa nin baa nin shaarkiisa kula shirkoobo? Maxaa hadda shaarkaaga ma kula shirkoobi karaa ninka hadda caawa Berbera 17 ku wareejiya xabashi oo aan u dhoweyn? Bal ka waran.
Waar horta Berbere waxba kaama gelin. Xamar baaba dhiigu qulqulaya, lafihii daadsan yihiin oo hal sikin 500 oo qof ku dhimanayaane. Berbere maxaa ugu carab?
Hadda walaal taas Waa masiibo. Maya, taas waa masiibo, iskuma haysto taas.
Horta Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, weydii. Ay, weydii.
Berbere Berbere dadkeedii baa u tashaday, amba ha iibiyaan amba ha iska daayaane. Maalintii Alla keenaba Xamar dad baa ku dhimanaya. Horta adigu qoloma ma Hawiyaa tahay adigu?
Haa.
Hawiyow, haddaba niyow caqli ma lihidin, dameerahaad ku wacan tihiin.
Hadina adeero way dhacday, qadar Rabbi, qadar Rabbi, dad qadarta Rabbi waa nugu dhacday, dad waa la dhintaa.
Waa laydin raranayaa. Daarood Nimankaa Sugata.
New York waa lagu dhintaa. Dhegeyso janna Oge, New York, New York waa lagu dhintaa.
Sugata. Sugmaya horta ku dhameeye.
Dhegeyso.
Nimankaa Daarood waxay yidhaahdeen Hawiya waa muruqmaal, Daaroodna waa maskax maal.
Haye.
Kolba ina yaroo gada ka yimid baa idin xukumaya oo taangiis idinla dhacaya oo idin qarxinaya. Caqli aad deegaankiinii ku nabadaysaan oo shacabka masaakiinta ku badbaadisaan baad laaday. Berberiyo Somaliland baa laydinku mashquuliyey. Markaa niyow horta bal caqli soo yeesha.
Hadda nugu aniga Soomaali weyn waa hadlayna. Hadda fiiri, aniga qabiil un ka hadda Soomaali weyn. Hadda fiiri, ininka waxay dhaheen Siyaad Barre waa uu naxariiso. Haddeertaan ninkii Muqdisho xasuuq ugu ba'no hadda Oktoobar 14-keeda Soobe dadka baabi'iyo oo dad nin masaajid tukanaya in la dilo ninkii go'aamiyey, ninkii waa ogeedeen oo Arsenal ah oo Shabaabka ka tirsanaa oo ugu sareeyo inuu Godan waa ciddiina. Maalin ciddaada ma jirtaa? Godano waa nin ciddaas ciddaasaa naxasuuqday.
Waayahay, ina Godana dhimay, ina Godane.
Haye. Laakiin maya, haddaa dhaha ka warro nin Isaaq baana lahay, haddaa dhahna ka warro ma dhihin diin baana leesaan taagana aniga.
Ragga maanta Ragga maanta war horta midaan kuu sheegaa inaad
Haye.
30 sannaad la taagantihiin ina Godanaana laayay iyo Somaliland baa argagixisaa. War haddaanu nahay bal iska kaala celiyo arrinkeena oo lafahan iyo dhiiggaad kulaalaysaan ka kaco, Muqdisho nabad iyo nolol raadiyo oo dhulkii Soomaaliyeed belbeeye keena.
Hadda ina adeerkaa ina adeerkaa ina adeerkaa shaar Shaar ina adeerkaa shaar diin noo soo huudaa aan nahay. Hadda adiga wax naga dheh, waa kanaye ninka nahay waa siye.
In adeerkaa hee.
In adeerkaa shaar diimeed noo soo xirtay aan baabi'ina oo in dhalinyartii madax laga jaro oo dadkii weliga taariikh Soomaali qarax iyo in laisqalo ninkii keeno waaye. Soomaali weligeed way isdishaa, foolka foola nin bareer cadaa laisku dilaa, in dadkii harkaca sida erigii in loo qalo iyo in laisku qarxiyo ninka keeno Soomaa.
Waayo haddaba Hawiyow, wax laydi Daarood idiin sheega mooyaane oo laydinku shuba mooyaane, idinku caqli iyo garaad caqli iyo garaad oo ku kala garataan miyaydaan lahayn?
Daaroodnimo saasay tahayne, saasay tahayne, saasay tahayne, aniga ciilin ma qabno. Dhegeyso. Wax maya, aniga horta Soomaali weyna u dhexeynaa. Dhegeyso, ubacdii Soomaali weynaa nahanay.
Waay.
Aniga hadda maanta maku dhihi doorada saan ah iyo intaas saan ah ee ininka hadda ma tusaalahan waxaa kugu soo qaatay waxay tahay un maanta dadkaas la dilay maana dhihin maalin nin Hawiye oo meel lasoo istaagta ma maqashay Isaaq baana laaya.
War leyn iyo waxaan ka bax, war leyn iyo waxaan ka bax. War Soomaali ma xil gaaraa kaa saaran? Hooyadaabaa dhimanaysa, walaashaabaa dhimanaysa, adigiibaa iscunaya, nabad ma haysataan, intaasoo maamul goboleed baad usii kala go'aysaan. Ma xilkan gaaree Soomaali weyn kaas? Soomaali weyn maxaa ka horreeya? Soomaali weyn waxaa ka horreeya inaad dhiigga islaamka badbaadisaan, deegaanadiina nabadaysataan, idinku midowdaan. War Puntland baad sheegteen oo Soomaali neceb, Galmudug baad sheegaysaan, waxaad sheegaysaan Jubbaland, Futaland, Qarqarland, Madaxland, Sampuntland, Sareerland, Hawiyaland.
Hada waa federaal dee, dalku waa federaal, dalku waa federaal. Maya, dalku waa federaal, general owe, dalku waa federaal, nidaam system federaal uu qaatay. Dhegeyso marka, federaalkana waa in si hoose laisku maamulo waaye.
Federaal dee waayahay. Nolol iyo geeri baad u dhaxaysaan.
Haye.
Mana noolin, manaad dhiman, dadkiina waa kugu dul dhamaadeen.
Hadda waa adduunyo qadarta Rabbi. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Adduun
London waa lagu dhintaa, Sydney waa lagu dhintaa. Adduunka anigii qadarkii uu u dhamaado cidna ma celinayso qadarka caawa. Adiga haddaa jeefato waa dhiman kartaa.
Waar adduunka ka bax, dhimashadu waa qoraal, dhimashaha ku meeraysane.
Dhegeyso.
Federaal yaa noqda?
Haye.
Federaal yaa noqda? Federaal yaa noqda?
Dee dalku waa federaal, federaalka dhankiina ka raacday. Hadda goboladan Sool iyo Sanaag iyo Ceel dadkaas degan u madax banaaneeya.
Su'aal baan ku weydiinayaa, who what is federaal yaa noqda?
Haye. Federaal waxaa noqda horta kuma ku qurxoono Soomaaliya, kuma qurxoono, laakiin maadaama aan nahanay federaal waxaa noqdo dad kala af ah, dad kala diin ah, sida Etoobiyadaas oo kale 80-ka milyan ah. Anaga ma noqono, laakiin so anaga un dadkaas dibadaha jooga oo beesha caalamka noo garatay.
Halkaa igu qabo marka, halkaa igu qabo. Waxbaa la kala faa'iidaystaa, wixii macquula la qaataa. Federaal waxaad sheegtay inaanay dad isku dhaqan oo isku diina, Sunniya, isku afa, Soomaaliya aanay noqon, oo dad kala diina, kala sijiyada, kala gobolla ah, kala tiro badan ay noqdaan sida Etoobiya iyo Kenya. Taa waad sheegtay.
Haye.
Okay, waxaan federaale ee aad maanta maamulanaysaan yaa keenay? Ma fikir Hawiyaa? Ma fikir Daaroodba? Ma fikir Dirba?
May, beesha caalamka waay, beesha caalamka waay. 2000 Beesha caalamka waa 2012-kii la soo alifay. Waxaa loo soo alifana waxay ahayd ninkii haysta Augustine Mahiga, ninkii Qaramada Midoobay waagaas u haysto oo Tanzania u dhashaa soo alifay, uu yiri Soomaali maadaama qabiil uu ka kala dhamaan weyso, ha bal qabiil see u jeceshahay, nin walba deegaanadiisa qabiil ahaan bal xeerjada 4.5 kaas bal ha ku kala qaataana la yiri. Saasa xalka keliya oo loo arka saasay ahayd. So maadaama Soomaali inay isbaabi'isay.
Okay, waayahaye, ba muslim baad sheeganaysaa, Soomaali baad sheeganaysaa, deegaanka adigaa leh. 30 sanuun baa wax lagu soo qorqorayaa, lagu alifayaa, ciidan baad dhisan kari lahaa. Caqligaagii mee iyo soomaalinimadaada iyo garaadkaagii?
Hadda walaalo, hal su'aala ku weydiiya janna ogow. Hadda tusaale ninka adi caawa hooyadaa kula dhashay, hadda tusaale waa isdiriiri kartiin, laba walaalo waa isdiriiri kartaa, waa af iyo ilki isugu dhow.
Waar ka bax iska daa Hooye iyo wax wada dhashay iyo Soomaali ka bax.
Ma adigaas maya.
Soomaali su-aasha iga jawaabaan ku weydiiye adiga.
Haye. Haye, maxay weydiisay?
30 sanuun baa wax la soo alifay laydiin soo qorqoraya.
Haye.
Maxaa kee idiin waaye inaad caqligiinna iyo taladiinna iyo soomaalinimadiinna aad ku meel martaan, aad arrin keentaan? Wax gaala idiin soo qorqortay maxaa idin dhex dhigay?
Hadda waxaana dhex dhigtay ninkaas hadda in adeerkaa ah oo noo soo wata Alqaacide iyo wax bakti iyo dagaalo nuu fur Maraykanka iyo ummadihii saasay ku soo gashay.
War in adeerkay Waayahay.
Dhegeyso, saas Alqaacido maadaama hadda Soomaali waa hore heshiin leed maanta, hadduusan nidaamkan diinta iyo alqaacidii dadkaas haddaysan maanta soo galeen oo dagaalkan diimeed uusan soo dhigi lahayn oo beesha caalamka iyo Maraykan iyo farar kale aan la soo gelinayn, Soomaali sida qabaa'il hadday isku dagaal leed, geeda inta loo fadhiistaa la wada heshiin lahaa.
Waaya waaya.
Laakiin dhan kale loo rogay.
Okay, waaya. Sheekadu in adeerba ma dhaafaysa ee waxa waa laydinku barogaraamiyo saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif.
Wax nuula programima ininkiinoo kale hal su'aalaa ku weydiina, ayaa hal su'aalaa nii weydiina hadda ininka.
Waay.
Maya.
Maya.
Laba sagaashan iyo kowdii dhegeyso.
Igama jawaabin.
Waa kaga jawaab, saasay u dhacdaa ku yiri, waa kaga jawaab.
Saxdii igama jawaabin.
Waxaa ku yiri diin baa soo dhex gashay, markaas gaaladiina waa imaadeen.
Okay, waayahay. Godana
Anaa hal su'aal ku weydiina.
labadii kun iyo tobankii 2010-kii buu idiin yimid Godana.
Anaa hal Hay.
Argagixisadu bilaabantay taariikhdeeda waa la hayaa. Labadii kun iyo toban
Labada kun iyo afartii ay bilaabatay, 2004-tii bishii sideedaaday bilaabatay.
Iska 2004-tiiba ka soo qaad. 2004-tii mise sanaa kasii horreeyey? Yaa isdilayay markaa?
Waxaa kasii horreysay
Magodana idinla joogo wax dilayay?
May, ma dilina. Hadda qabaa'ilaa la isku baabi'ina. Hadda hal su'aal ku weydiiya ininkaas hadda waddan aanaa leedihiin gobolaa.
May, joog joog joog. Horta ha igu Ha igu caruuroobin.
Dhegeyso ee.
Su'aal walba siday tahay iga jawaab, ummadduna wayna dhegaysanaysaa, waxaynu kala faa'iidaysano.
Haye. Haye. Sax sax.
2004-tii buu Godone idiin yimid. Godone imise sanaa ka horreeyey?
Sax. Waxaa ka horeysay 13 sana ka horeysay.
13-kaa sana yaa iscunaya, isdilayey?
Hadda 13-kaas sano dad qabaa'ilo iyo wax iyo waa garan kartaa. Hadba dowlad carta lagu soo dhisay, hadba wax waa in la inigaba Inigaba maya.
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Joog Joog.
Janan, hay hay.
Stop. Okay, qabaa'ilada isdilayay ayay ahaayeen, maxayse isku dilayeen? Maxaa ka dhexeeyey?
Dee dhul iyo beere iyo Soomaali waa taqaanaa, ay hebel hebel ku duulay, hebel dhulkiis ka qabsay iyo waxaas iyo wax un Soomaali ku halaagsanto qadar u qornay eed.
Okay, qadar qadar ha ku meeraysanin. Ilaahay looma nisbeeyo waxaan jirin. Soomaali baa Soomaali dilayey, qabiil baa qabiil dilayey.
Haye.
Waaye, qabiilada isdilayay ahaayeen, ii sheeg.
Dee qabiiladan koonfurta, dhulkan koonfurta degasho, Hawiyaha uu weynaado, Abgaal ha ahaado, Majeerteen iyo dhankaasaa laisku qabsado un dad isleenayo un ay ahaayeen un.
Waayahay, maxay isku dilayeen? Ummadda u soo bandhig bal. Al-Shabaab ilaa ha ku meeraysana, xaqiiqdii iminkaad ka hadlaysaa. Sababtay isku dilay soo digala, Soomaali baa la wada yahay, walaalaa la yahay, maxay isku dilayeen? Bal ummadda u soo
Had Soomaali waa isdishaa? Maya, maya, Soomaali waa isdilaa. Dhegeyso, laba isla dhalata caawa isdili kalaa, ama gar iyo gardaraa lasku qabsado, ama dhul ha lasku qabsado, ama ha lasku qabsado hanti, ama uun dhul lasku gobolaha lasku qabsado, lagu wada murmo uun, waa la wada dagaalamaa. Laakiin adi su-aasha adi anu ku weydiinaya waxay tahay ininka dalaan anaa dheysan.
Okay, waayahay.
Dhegeyso Janan, dhegeyso.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dalaan anaa leedin 91-dii ilaa hadda maxaa nii qabsoomay ninka?
Okay.
Halkaas su-aal iga jawaab.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ya.
Nin yaroo caqli badan baa tahay, wax badanna mataqaanaa.
Maya. Maya, hal su-aalaa ku weydiinaya jana, tan kusoo qadim.
Garowsiyada Sug.
Dhegeyso. Maya.
Okay, sug. Sug.
Maxaa kuu qabsamo? Maxaa nii qabsamo? Maya, ka jawaab. Maxaa nii qabsamo sagaashan iyo kowdii sideed iyo tobankii May ku dhawaaqday?
Maya, iska daa aniga waa kuwa kaaga jawaabaya waxay samay waa kuu sheegi doonaa, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxaa nii
Qabaa'iladii miyay heshiiyeen?
Haye.
Qabaa'iladii isdilayey ma heshiiyeen?
Ha.
Walaala miyay noqdeen?
Wallahi hadda waxa ugu dhoweey hadda dagaal si Soomaaliya hadda si official ah oo u socda dhulkan Marki iyo dadkan Biimaalkii iyo Habagidirta ma ahee, dhankii ugu dambeeyay waa la heshiisiiyey wixii kale hadda Galmudug ee ugu darneed Puntland iyo kuwan kale.
Yaa heshiiyey? Yaa heshiiyey? Habar Gidir iyo Majeerteen dabka ma kala qaataan? Maxaad beenta wariyaa u sheegaysaa?
Hadda waa kala qaataan. Waatuu Farmaajo hadda waatuu Farmaajo ku dhex lugay, waataa arkaysay ha.
Joog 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 joog. Sug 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 sug. Maaha eg.
Haye.
Ummad bayna daawanaysaa, dad baynu wax u gudbinaynaa.
Sax.
Inaynu ummadda la sheergaraynaynu doonaynaa.
Sax. Sax.
Xaqiiqdii baynu taabanay.
Sax.
Godanaad ku wareegaysay, Godana labadii kun iyo afarkiibuu ku yimid.
Sax. Sax.
30 sano ka horreeyaad iscunayseen.
Sax.
Gaalkacaya dabka ma kala qaadata, ma jeerteen iyo Habargidir.
Sax. Sax. Waa kala qaataan hadda way kala qaataan.
Sug hadda, sug, ma kala qaataana, waa beena, iskumaba tallaabaane.
Haye.
Habar Gidir iyo Biyamaal waa kuwan isdilaya, guryihii iska gubay.
Haye.
Abgaal iyo Xawaadle iyo waa kuwan halkan isku haysta. Ma taqaannaa, sidoo kale Jareer Weynihii waa kan kacsan. Maxaad beenta u sheegaysaa ayad Al-Shabaab ugu meeraysanaysaa? Weli dhibaatadii way taagan.
Maya, hadda Shabaab keliya may. Sug, sug, ma weligaa ma maqashay? Hal su'aal ku weydiina: weligaa ma maqashay qarax inta saas oo kale, qarxi Soobe ama qarxi Hargaha Isaamaa, hal beel beel, hal iyo laba nin in meel geed fadhiya ama meel nin gaaday waa dhici kartaa, ama hal ama afar kama. Soomaali dagaalkeedu weli kama badnaan dagaal beel beel ku guursay 14 qof, 10 qof kama, laakiin hal meel 100 dam meel ay ku dhahday ninka sameeye ka waran?
Yaa sameeyey?
Hadda waa in adeerkaa, in adeer waxaa qarin horta. Ani maanta
Inaadeer, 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 miyaad 30 sano ku jiraysaa?
Dhegeyso.
War 2004-kii buu bilaabmaa kuri ka hor iyo kadibba dhimay inaadeerkaye.
Anyway, anyway, warka wuxuu kusoo gabagabowaa, maya, anyway, wuxuu kusoo gabagabowaa Soomaali Ilaahay burka, Ilaahay burcad beerkeeda ha isku meersiiyo.
Imikadan
Soomaali waa isdishay. Hadda marka ani waxaan ka duulayo ninkaas aan kugu soo hadal qaadanayo waxay tahay, iniga mar walba waxay dhahdeen waana la xasuuqay. Ninkii dowlad military, hadda tusaale wadamada militariga waa taqaan, hadda tusaale China oo kale, dadkii hadda kasoo baxo oo dhaho dowladda gobol ka tirsan China Swantung gobolkan hadduu dhaho waa dagaalama, maxaa ka suganaysaa?
Walaal, Mawduucii waynu ka baxnay, mawduucii waynu ka baxnay, raalli ahaw.
Maxaana weydiinaysaa? Maya, maxaa kaloo
Nabiga Maxamed ha ku salli. Mawduuca ka hadlay kaamu ahayn, dadkan Facebooka ka hadlay ahayd. Weli intaad halkaa taagan tihiin
Dee dadkaas waxaa ku yidhi, dadkaas dhegeyso, dhegeyso, dadkaas waa kuu sheegay.
Wallaahi sidaasaad ahaanaysaan oo bilaahi sidaasaad ahaanaysaan.
Dhegeyso. Dee maya, janano.
Nasteexin iyo cadowgana ma kala taqaanaan. Argagixisadiiba ayaa maxaan ku dhahay, AMISOM baa idinkaga daran argagixisadaad sheegayso. United Nationkii baa gacanta idinku haya, dhulkii Soomaaliya gacantuu ka baxay. Farmaajo Villa Soomaaliya ma soo dhaafo. Maamul goboleedaa laydin kala qaybiyey, federaal baa laydin kala saaray. Berrina waxaa ku xigi doonta diinta iska bedel oo qaata artidhogo.
Waayahay, maxaa noo caawin kartaa adi? Maxaa noo caawin kartaa adi ahaan Janan oo maxaa noo caawin kartaa?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, waktigaa dheer dabkuna uga dhacayaa. Waayahay, waad arkaysaa Godano, Godono, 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 Godonay taagan yihiin. Maxaa Godono ka galay? Haddii uu Mudug amba Muqdisho dego, horta bal Muqdisho, bal suuqa Bakaaraha ku fara adayg inaad nabad ka keento. Waa caqligaa weeyi. Aad buu mahadsan yahay. Kolley inta ay sidaa yihiinna horumar gaari maayaan. Hal qof baan ku xigsiinayaa, dabeedna waxaan idin maqashiin doonaa codkii. Sug hadda, codkii reer Garoowe ka yeedhay ayaa idin maqashiinaya. Jacfar Axmed Yuusuf miyaa ninkaasi? Yaasiin Dhagac haddaan soo qabanaya. Yaasiin, bal soo gal waaya adiguna. Yaasiin.
Asalaamu calaykum waryahay.
Haa walaal, ma fiican tahay?
Dabta ka waran?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay. Xaaladda soo okey maaha. Dabkii 6 minid baa ayaa ku jira, 6 sikin baa ku jira. Intaa iga gaarsiiya haddaa waad arkaysay qolooyinkii.
Anuu deji baan ku leeyahay dowladdan inoo dhalatay Somaliland, madaxweyne Muuse Biixina in dadka laga dejiyo oo dadkan ku kacsan la dejiyo oo dadka loo sheego wanaagga ayaa habboon. Nimankan aan walaalaha nahee koonfurtana inaad iyagana sabir iyo iimaan dee tirahdid Somaliland way socotee iska ilooba. Cayda iyo waxaa laga daayo, intaasaan ku fari lahaa, anu wax jadiida kugu soo biirin maayo.
Allah iyo cisag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 50 habeen baa xukuumaddu jirtay. 50kii habeen baa canaasiirtii qolooyinkii kale ee aan inaga mid ahaa laynagu soo dhex daadiyey na sheeganayey shaqaaqdaasay Facebooka ka hayaan. Waynu la shaqaynaynaa, si wacan baanay u socotaa. Somalilandna waxba yeeli maayan insha Allahu tacaala.
Waa kuwii dowladda ina soo dhex geliyey, waa kuwii Xuusiyiin intay lacag siiyeen qaar inaga midi, waa kuwii Xuusiyiin ka dhigay, waa tii CID du qaqabatay, waa kuwii ciyaalka yidhi madaxa iska xiira ee booliska qaar lacag siiyey. Horta meel walba way kaasoo dhex gelayaan dadkan rabshadaha wadaa, oo adigii arkay qaar dharka jeexjeexay, daasadaha huwan meelaha ka, waa tii mar keliyun magaaladu rogmatay, Hargeysa la yaabay, war dadkan xaggee ka socdaan? Marka waa in waxaasoo dhan waa qarandumis, waa in layska ilaaliyo. Walaalaheennan kale maxaa dejiya ku dhe, waa inaad dejisiin.
Maye, way soconaysaa. Dowladdu amaawiirteeda ha faliso. Walaa suldaan, walaa nin Facebook ka hadlay, walaa suxufi yaana u joojinin. Dalku amba dowlad ha yeesho amba wax kale, dowladdu amaawiirteeda ha fuliso, xeerkii saxaafadda ha soo saarto, ciddii ku xadgudubtaa qawaaniinta ku xadgudubtana tallaabo sharciga ha ka qaado. Waaba intaaba. Yaan suldaan dambe iyo ina yaroo Facebook ka hadlay iyo reer hadlay iyo aan loo joojin. Qayrkeen bay naga reebeen.
Xataa adiga waa in lagu soo qabto markaad khaldanto.
Aniga soo tii lay qabtay.
Gooray ku qabteen?
2 bilood miyaanan xidhnaynoo waxaa ku yidhi macaano aroos aanay ugu laabin.
Ole.
Wallaahi bilaahi, soo tii maahaaye.
Marka
Ya, waa ku igu laa.
Madaxweynaha maad ka baqaysaa baan filayaa jiriidka.
Dee maye, dee horta marka horeba wax sax baan islahaa, dalka waan jeclaa, laakiin iyagunbaa siyaabo kale u arkay. Mar walba anigu positiveka iyo wanaagga iyo midnimada Somaliland baan aad u jecelahay. Marka adigu qalad yaroo dhacay buu ahaa.
War
Markii dambena Ilaahay khayr ku garasay.
Maya, qarannimada xaggaad ka joogto ka joog, halkaasaan kugu ognahay. Dowladdan waxaad tidhaahdaa waa bal dee umul baa la 40 bixiyaaye, bal horta ka yar sugoo dee sanad iyo waxoogaa bal siiya. Waa dowladee 2 cisho wax kuma dhalin karase, oo intaasoo policy oo iyo wasiirkii akhriyaya, uu daraasaynaya, shirar buu ku jiraa, waxba kuma dhammaanayaan 2 cisho ee ha loo sabro un ku dhe.
Allah yacisag, Allah yacisag, allahuma Yaasiin, walaal Yaasiin, waa ka xumahay, xilligii ugu xumeed baan kusoo qabtay.
Aad baan kuu salaamay.
Barnaamij kale aan kusoo celin doonaa habeen dambe, khadkuun baan furi doonaa, wixii tale iyo tusaale ah dadka qiimaha laan soo qaban doonaa, ummadda wax kusoo kordhinaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal qaale.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Allah yacisag, Allah yacisag, kal iyo laab baan kuleeya, walaal. Okay, haddaba walaalayaal, dabkaa iga dhacaya intii aan ka gaadhsiiyo waxaan idin maqashiin doonaa qoladii reer Garoowe oo isku habar wacday oo isku qayshanaya, waaya, oo isku qayshanaya. Tollaay, ila yara dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adeer, khayr iyo baraka Allah ku siiya fara badan. Haddii aad mikrofoonka igu soo dhoweysay, anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, horta layga raalli ahaado, wax yar qadar yar baan soo daawa salaadii aan ugu jidha anaga, ma ogtahay?
Ugu jidha.
Marka ragga ku jira dhowr iyo toban baa laygu sheegay hadda markaan soo gelahayo. Waa salaamaya dhammaantood, magacooda ma soo wada koobi karo. Rag aan hore u wada shaqaynay iyo rag aanu isku cusubnahay oo isugu jiraanin. Bacda salaan, adeer gacali, haddaan iska uun walqafo oo aan anigu dee bargalo, waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego cawo dhoweyto 4 habeen laga joogo waqti noocaas ah ayaa anaga iyo rag reerka aho Maxamuud Saleebaan aho guddi sideed nin ka koobanoo naloo saaray inaanu nimankii Dhulbahantay la hadalno oo bal fakrad isweydaarsano. Shirkii dhacay iyo wixii kasoo baxay un baraayar doonahaya inaan idiin yar taataabto. Adduunkanina haddi bahalka social mediaha la yidhahda, anigu in badan ba idaacadaha layguma maqlay, adeer, xasaasina waa ka qabaayo. Waxaad ku hadashay wiilkaagiyo kula joogo barrin baad suuqa ka maqlaysaa. Marka taas iyadaa u daynahaya farsamo yaqaanka duubahaya inuu arrintaa isagu xakameeyo. Haddaan dib ugu soo noqdo, nimayo, waa idin salaamay. 4 habeen ka hor may ahayd markaanu shir isugu nimi sideed nin oo Maxamuud Saleebaana baananu ahayn. Ninka Xaaji Maxamuud Maxamed Xaaji Aadan ee cajalada hore duubay waa nagu jiray, rag kale oo fara badanna waa ku jireen. Laba nin unbaana ragga aanu isku cusbayn, inta kale rag aanu soo wada shaqaynayoo aanu aqoon fiican oo dheer isu lahayn bay ahayd. Warniyo raggaanu la hadalaa waxay ahayd raggaa Dhulbahantay simada garoowa joogjoogay ayaanatan. Waxaanu ka hadlayna wax kale ma ahan, ama shaqadan ka aroosan dhura kan halkan Tukaraq iyo magaalada la yiraahdo Buuro Wadan iyo agagar adigo nawaaxiganan Puntland joogi jirnay. Adaroo nimankaas markii aanu waraysanay, horta waxaa ku jiray Garaad Saleemaan Garaad Maxamuud iyo xuurka ogaaska maalintii dhirweyta lagu carashubay, Ogaas Cabdulaahi Nuur uu dhalay. Anigu ninkaasaanu isnaqaana, muddo dheerna wada shaqaynay, iyo nin kale oo laygu sheegay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxgaa reer buu oo laygu yiri buu ka yimid.
Niman badan oo fara badan oo garaada ah oo kalena waa la socdaaniin. Nimanka dood dheer baan dhex martay, adeer gacali. Doodoodu waxay ahayd: warnimayo Maxamuud Saleebaan, dhulkiin Puntland baa laga qabsaday, haddana hiil Daarood baanu rabnaa in lagu xoreeyo, la-aantiina waxba ma qaban karo, calaf iyo cudud iyo xoogba Daarood baanu uga fadhinaa, Daaroodna dadka furaa idinka weye furyihiin, hadda meeshii nalala xoreeyaanu qabnaa, waa nala ku soo duulay, dhulkayaga waa la haysta. Doodaas adeer waxay ahayd ninka Garaad Saleebaan. Su-aalo kookooban baanu weydiinay hadalkooda markay dhammaysteen saddexdaas nin. Waxaana idhi anugu, Garaad Saleebaan, calaf iyo cudud maxaad ka haystaa Dhulbahante keeni ka dhah? Suye calaf iyo cududtoonna ma hayo, rag aan keeni karo maanta dagaalami kara laba wiilaan adeeru ahayo ninaan dhalay oo dhulka jooga mooye, wax kale ma awoodi karo. Calaf dhulkii abaar baa ka dhacday, xoololey bay ahaayeen dadku, waana ogtihiin labadii sano u dambeysay inay xoolihii xagaafeen. Hub haddii la yidhaah dhowr qori baabuur ah oo wasiirka amnigu hayo, wasiirka Axmed Karaash uu hayo, iyo dhowr qori oo magaalo yar oo halkaas aanu degna yaalla, waa la keeni karaa. Waxaan weydiiyey ninkii Axmed Garaad, war adigu cudud iyo calaf maxaad keeni kardhaa? Ninkaas wuxuu iigu dhaartay 10 wiil inaan wuxuuna ka keeni karin. Ninka hadalkiisu waaba dheeraa oo isagu wuxuba ku calaqanaaba Cali Khaliif naga dhiga, war waradha Cali Khaliif arrintu ka weyne, baroorta orgeyga ka weyne, dhul baa laga hadlaya laga xoreeyay isa, adiguna Cali Khaliif baad daba jabsanaysaa. Ninka hadalkiisu ima geenay walaalow. Ha ahaatee shirkii markaanu dhammayno annagu dibaanu isugu noqonnay. Waxaa noo muuqatay inaanaan marnaba dagaal geli karayn, marba haddii ninkii dhulkiisu lahaa diyaar u ahayn inuu dagaalamo. Rag dhowraha la sheegahayaa oo kasoo ciidamaya xagga iyo Cabduba, nimanka la yidhaha Weerdhac. Nimankaas meesha waa ku caajiseen, waana ku fur joogeen baa igu maqaalo ah, haddana waa noqdeen nimayo nusuus. Hadalku wuxuu noqonahayaa, war nimaan doonahayn isagu dhalkiisa inuu u dhinto, cidina u dhiman mayso. Waxaana idiin sheegahayaa Isaaq uma soo socda Garoowe, waxna kama yaaliin. Nimankaas gacansaar siyaasadeed baanu lahayn iyo ganacsi badan baanu dhex yaallay muddo dheerna, arrintaas waa socotay. Haddeerna waanu la hadallo, waxaanu nidhi wax balaaya ah aanu wadnaa ma jirto, arrinta siyaasadeeda laysu marinhayo hawadana dee weligeedba waa lagu yaqaanay amuurahaas. Marka adeer waa ku dheeraaday shirkaas unbaan doonaya idiin sheego wixii ka soo baxay idinkuna.
Markay arrintu qaraaraadhe laysku yaaco, Garowe waa laga qaxay, ayay simadooda iyo salaatiintooda iyagoo bilaa kabaa soo daayaan, inaga qabta nimanka. Waanu la hadlay oo waxaanu ku nidhi naga daaya. Bal waay gabadha.
Sidoo kale habar qaaliya oo ku salaamaya adigana mid qaaliya, aad iyo aad baad mahadsan tahay habarre. Waxaan la hadlay ina Faalig Faysal baan la hadlay.
Gabadhaana dhegeysta.
Haya waa hayaa ka kalaba ee adigu waxaa ii dhacay kii Faysal. Faysal baa lambarka iga qabtay, isagaan wada hadalnay. Ninkaa waxaana dhex martay dood aad u dheer, waqti dheer baan wada hadlay. Dhowr jeer baa marbar lambarku intuu iga goostay aan ku shubtay lacag. Wax badan baan ka waraystay ninkaa, wax fara badan baan ka waraystay. Waxaanu doodayada xataa ku darsanay booyadii sida Puntland ay u galeen xaalada qofka in haddaadan u shalaaqoodin warkiisa heli maysidi. Ninkaasi si daacadaba iigu warramay, jooga meesha ka jirana waa iiga sheekeeyey. Adigu aad baan u wada hadalay. Ninka gaariga ka dhacay habaree wuxuu ahaa qolada Puntlandta ah ee Dhulbahante ee meesha ururdisay kala qabtayna wuxuu ahaa ciidanka ina Camay ina Baandaa la yidhaahdaa wiilkaa. Waxaa qabtay Somaliland, qoladii Isaaq baa qabatay. Markay qabteen ay arkeen inuu nin reer Buuhoodlaayahay ama Dhulbahantaabay, waxay geeyeen xeradiina Cambaashe. Wiilkaas xeradiina Cambaashe uu joogaa, ina ciidanka ina Cambaashaa loo geeyey oo qoladii Isaaq ay qabatay ina Cambaashay u geeyeen. Kii gaariga ka dhacayna xaggaasaa loo qaaday wiilkaas. Markaa oo labadu Puntland ay ahaayeen, kana waa la qabtay, ciidanka ina Camay baa laga qabtay, kaasina ciidankaasuu ka dhacay xaggaa kasoo jeeday ee Dhulbahantay gaariga.
Kii de markii qoladana markuu yidhi war anigu nin waxaan ahay Dhulbahanta ahoo reer Buuqadla, warkii way qaadeen in Cambaashay u geeyeen. Qolada in Cambaashu la jooga yarkii la qabtay waa ina baanda inankaasi baandaha anigu ma garan, laakiin ina baandaa la yidhahdaa bay igu yidhaahdeen. Xaaladdu waa sidaa, waa tuurtuurka dee, wax kale meesha laguma hayo, arrin kalena ma yaallo. Puntlandna quuste ninkaasi niyad xumada iyo calool xumada wallahi ma waad naxaysaa. Mar baa isan ku tira wareerdhe, cid ma kugu soo diraa dumar iyo deelan dad kale ma haysane, dhalinyaro iyo wax kusoo kaxeeyo dadka kugu soo dhex dara ma kugu soo diraa, mar baa isan ku tidhaahda. Marka nimanka xaaladoodii waa sidaa. Majeerteena wuxuu ka muujiyay walaacan horey looga qabin oo saaka markaan ku idhi war maxaad ragga u jebin ee aad ugu laynaysaa meesha, buu igu yidhi waxaan doonayay inay ku quustaan qolada Dhulbahante ee gudaha Alyacni ku jirta ile Puntland baa dagaalamaysa, inay quustaan baan uga jeeday oo nimankaasi haddii xabadda intaan bilaaba ay galaan oo halkaa dagaal mahiigaani ka dhacana, dee Majeertan wuu dagaalamaya, waa aamin lahayn. Haddii uu ka gaabsadaan arrintaana in la quusto, waxaa dhacdayba inay ka gaabsadeen arrintii halkii la rabay. Dagaalkii markaan ku jirnay laba hal saac iyo badh bay nimankuna wadwadeen. Nimanaanu dee u babacdhigi kariyo kuwaan u dagaalami karana maaha. Midda kale nimankani waxay wataan haddii in Cambaasho oo keliya lagu sii daayo wallahi garow u dhaafinaya. Hub ma wataan dee, qoreyaal dhashiika oo dhuundhuun oo yaryar bay Puntlandu la ordaysaa. Nimankanina 27 sano bay waxay cid ku gumaystaan iyo waxay ummad ku xarbiyaan samaysanayeen oo ciddii gaal iyo muslimba gacanta ay u ridi karayaan u riteen. Waad yaabaysaa hubka ay wataan. Kuwana dhuun dhashiikay la ordayeen. Dhuunka qoriga ugu faraha badan ee ugu weynaysitaan waa suug haldhuumooda. Nimankaasi waxba meesha kuma hayaan, jiq bay ku tahay iyagiyo wixii meesha yaallaba. Midda kale inay Somaliland caleemo qoyan u ruxaan oo ay yidhahdaan halkaa Dhulbahantaa qabsado ah noo soo dhaafina, meel bay ka taallaa. Ninkaasi saaka saasuu ila dhigay, ma jirto buu yidhi. Marka Majeerteenkaan ku xumaynayaa hadda oo sideed ugu xumayn kari? Wuxuu yidhi dayn maayo qodan, mar faraha ka dhigi maayo. Dabeedna markay eryadaan halkay saaka dagaal ka dhacay iyagaa degay buu igu yidhi. Marka haddana waan sii eryayaa buu yidhi, waan berri baan tuurto. Markay isii eryayaan buundadan daba marnay subax walba siday aan ii eryayaan baan Garowo markay igu soo kacaanba waa ordayaa buu yidhi. Halkeedaan soo fadhiisanay, haddana hadalkayagaa isu baxaya. Markay haddana isoo eryadaan saan ula ordayaan ula gelayaa buu yidhi. Hadda maanta bi markii ina soo eryadeen baabuurtoodii guux bay wada bilowday, waa la wada istaadhay, higaan bay xeryihii oo dhan isku dareen. Marka waxay ku talagaleen buu yidhi dee baan u malaynayaa waa su isagu igu leeyahay inay yaacaan. Marka ujeedada marka meesha taalla waxaa weeye waxba meesha ma yaalaan, nimankan waxba meesha kuma hayaan, wax arrinina meesha ma yaalaan. Waa tuurtuurka iyo in Garowa loola galo, waa sida wiilashaa shishi ii sheegayaan ay igu leeyihiin intaanu tuurtuurnaan oola gelayna, wax kale meesha ma yaalaan. Iyaguna canaad bay malaha dee hadda niyoodeen markay arkeen inayna cidina u hiilinayn, cidina u imaanayn. Markii dambe meesha ay soo noqdeen ee aan meeshii la isugu yimi, yaa idin yimi baan kudhi. Markaa cidima idin timi markii dagaal kadib hawlo dhacday. Dee markii meeshii aanu nimi ee aanu alyacan dee lasoo noqday baa laba gaari Cumar waxaan leeyahay oo dee malaas isiri soo eega waxa ka dhintay baa loo yimi. Laakiin xaalad dagaale ma jirto. Dhulbahantahaasaanu ku samirsiinaynaa inaan cidi dagaalamay. Halkan niyad xumo weyn baa ka muuqata calaa ayi xaal, waase loo baahan yahay. Waa ku salaamaya habar dhaqaaliye.
Waan ka xumahay in barnaamijka qaybtii ugu dambeeyey aan idiin shido. Berri toole haddii Ilaahay idhaahdo u diyaargarooba, intaasaynu idin tusi doonaa, waan ku bilaabi doonaa cod kale oo ina tuduubtay dhege.
Haddayba taagan tahay adigu maxaad sii wadaa? Waxay kuleeyihiin hadda kuwan Dhulbahantee dee meesha soo dhaway markay saaka quusteen ee arkeen inaan dhabayaca u hiilinayn ee dhabayaca ka go'an tahay Garowe meelaan ahayn inayna difaacin, markay arkeen waxay kuleeyihiin in adeeray wuxuu kuleeyahay war maxaa idiin tala abaan ku yidhi, waad aragtaan siday wax u dhaceen. Majeerteena idinkuunbuu rabaa inuu isaga kiindhigo xabad oo aad Garowa difaacdaan oo Garowa seef noqoto, idina halkaa ku baaba'daan, dhulkiinana uu cid kale la qaybsaday. Maxaa idiin tala ah? Dhulbahante maad la tashataan oo xaaladiinan wax kale u rogtaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi marba intaanu tuurtuurnaanu la sii ordaynaa, dabeedna markayna eryadaan maalin walba faraha ka dhigmayna waan tuurtuuraynaa. Markaanu tuurtuurna wayna eryanayan, dabeedna si aan ula wadnaan rabna inaan Garowa ula gallo. Lianna markay berri tuurtuuraan, saa damba tuurtuuraan, maalinba in lasii ruqaansado, maantaba in lasii ruqaansaday, maantaba in lasii ruqaansaday. Halkii saaka hadda dagaalku ku dhacay ciidamadii bartii ku dagaalameen bay degeen. Waxa weeye dee xaaladdu waxay noqonaysaa si kale oo way ka dacwoonayaan mooyaane, waxay odhanayaan waa waray intiisama dhaafahanaaba noo soo wada nimanka oo isaa si kale u dhigay, waad arki doontaa. Nimankii uu lahaa ninkii magaca lahaa anagu shaqo ooma hayn, annagaaba shaqala jeegada inta lagu dhugaa soo jafayaa in xaajaadan baa sheekadiisa wax ku darsaday. Tuulaba ma haystaan, maxay tuulo haystaan? Dee gudihii waaba la isugu galay. Haddayba jir ku tahay saacaddan iminka. Maanta joog waa si kale, cabashada iyo calaacalka waa lagama sheekeeyaan. Wixii Farmaajo wax noo tumaya iyo waxaasi Lawaah waxaas iska xumaade. Ee meeshii lagala qabsan lahaa, lagala jaan qaadi lahaa dowladdiiyo dadkii baa la garan la'yahay. Xaalad adag bay maraysaa. Ayaan dhow maaha eh, waxaan u malaynaya maantaba inay nimankaasi si kale u arkaan. Kuweenina dee yaaba oo dibkii dhaciyo arkay inaan cidina ka dambayn, cidina garab taagnayn oo quuste. Saaka waxay ku leeyihin quusanay, meesha waxba ma yaalina, dad baan samirsi xaggay samirsi, iyagaama samirsanayn oo balaayo Puntland iyo meelo daran iyo wax daran sheeganaya iyo waxaynaan garanayn. Dadka xaalad adag baa soo wajahday. Raad ay u baahan yihiin biyaha laga dabageeyo oo in biyaha inta la siiyo gacmaha lasoo qabta. Aniga inay u mudan yihiin baaban u malaynaya. Nimanka xaalad adag baa haysatay, dagaalkiina lagaga baxay, dibkaa dhacay. Aad iyo aad baan idin salaam.
Inantaasi waa ina reer Buuhoodle ah. Waxay la hadlaysaa walaalaheen Dhulbahanto, qolooyinka Camay raacsan ee la rabo in layskaga dhigo dhibta. Majeertaan xaggii dambey dabada geliyeen. Waxay rabaan inay meesha ku laayaan Warsageliya in yaroo raacsan, Camay raacsan ayay rabaan inay meesha ku laayaan. Iyagiina way fahmeen. Laba nin baa midna baabuur ka dhacay, midna la qabtay oo reer Buuhoodle ah. Markii ay abtirsadeen yidhahdeen, war annagu reer Somaliland Dhulbahantaanu nahay, waxaa la keenay Buuhoodle. Dee waxaan ku idhi nimankii unbaa la raadey, war Majeerteenkii mee? Waxaabay Gaalkacayaabay fadhfadhiyaa halkaasa. Waxaan ku idhi faankoodii la fadhiyaa. Markaa barnaamijkan haddii Ilaahay idhaahdo berri toole duhurka ayaan idinla wadaagi doonaa, aan ku bilaabi doonaa, wax kale ka hadli mayno. Dabkaa iga dhacaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka raalli gelinayaa inta qiimaha iyo qaayaha le aan soo qaban kari waaye caawa. Runtii idinma wada gaarsiin karo waktigoo kooban, xilli dambena way tahay. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Maxaa ku dhahayay? War jiraaba cakaaro ciman intay soo yaro tuurtuuraan in yaroo suuga oo bal ay ku eegaan ay is idhaahdaan dee waa tii dee aad warbaahinta iyo Facebooka iyo laxooxda iyo quraaca iyo sabaayadda ka dubayseene ka caay ku cuydahayseen, bal ummadii kale yaana idin moodin dee inaydaan waxba isla hayne. Puntland baa wax soo weerartaa la idhaahdo ayay ka yaacaan jagac. Waa nimankii Maxamuud Saleebaan meeyeen, Majeertaankii meeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Somaliland way jirtaa, way jiraysaa, way jiri doontaa. Xukuumadda cusubna halala shaqeeyo. 50 maalmood bay jirtaa. Sixir bararkii wuu dhacay, shirkadihii qaranku u afduubnaayee Saad iyo Iid Dahabna iyagana khadkaa laga saaray. Bangiyadii baa la furi doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabaha la qabtay waxaanu koobi karayna maaha. Salaadiintii waxa la idhi beelo dambe oo isdila geli maysaa. Salaadiin miyaad aragtay shaqadoodii iyo ganacsigoodii iyo faa'iidadoodii noqotay laba reeroo isdilo oo halkaa un la fadhiyo oo xoolo iyo qaad un lagu cuno? Waxaasi socon maayaan buu yidhi. Xukuumad baa waddanka ka talisa, xukuumaddaa kala dhammaynaysa, ciidankaa dhammaynaya. Wasiiradii wuxuu ku yidhi anaa idin doortay, suldaan keliya amba reer keliya oo aad matashaan ma jirtaan. Walaa xaflad baa laydiin qabtaa, walaa kolba tuulo yaroo tagtaan oo waxaan ahay wasiirka reer hebel gobolkani ma dhacaysa buu yidhi. Anaa idin doortay, anaanad ii shaqaynaysaan, xukuumaddaad u shaqaynaysaan, waktigana waa laydinkula xisaabtamaya. Xaflad laydiin qabanayo, reer idiin qabanaya.